Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelay. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaalleefta danantiyo intii daabcad lagu aasay, inta layska daayiyo intii laysku daba joogo, godobaha daxsoon iyo wixii duulal kala jiifa, Rabbi baa dawayn kara wuxuu daadiyey dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وhabeenkeennii shanaad afraad baan leeyahay ee nadwadii ku saabsanayd aafooyinka qaadka. Caawa waxaynu u fadhinaa inaynu iyadana aragno balqaadku aafooyin kale uu leeyahay oo ay ka mid tahay cadaaladda dhibaatada u geysto. Cadaaladda waxa ummaduhu ay ku socdaana dhibaatada uu geysto. Waxaa inoogu qoran dhibka uu cadaaladda u geysto Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf Abulmacaali. Waxaa kaleynu insha Allahu tacala arki doonnaa caawa qaadku dhibaatada uu geysto ammaanka, nabadgelyadii ammaanka dhibka uu geysto. Waxaa inoogu qoran Maxamed Caydiid Maxamed oo ku magac dheer Diin Qale, oo ah mid ka mida mas-uuliyiinta saldhig ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa, ayaa isagana mawduuca inoogu qoran. Waxaa inoogu xiga isagana qaadku bulshada guud ahaan dhibka u geysto, dhibaatooyinka ijtimaaciga uu leeyahay, hadday tahay qoysaska uu burburiyo, hadday tahay dhibaatooyinka kale ee ijtimaaciga uu leeyahay. Iyadana waxaa inoogu qoran sheekheenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo aad wada garanaysaan, oo ah mufasirka masaajidkan Calimataani aynu joogno. Culimmada si aanan wakhtiga uga dilin, waxaan ku soo wareejinayaa Sheekh Cabdilaahi oo inoogu qoran mawduuca koowaad, si uu mawduucaasi inoogu qaadaan dhigo. Falyatafadil mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida walaalkeen inoo sheegay, kelmad yaroo kooban baynu ka odhan doonaa, maadaama uu mashaayikhdu badan tahay, raadka uu ku leeyahay jaadku cadaaladda. Marka koowaad, saddex mixwar baynu u qaybin doonaa muxaadaradeennan kooban. Qaybta koowaad waxaynu ka dhigi doonaa ahmiyat Alcadaala, cadaaladdu ahmiyad intee leg bay leedahay oo diinta Islaamku sidee bay u dhiiragelisay una ilaalisay. Qodobka labaadna waxaynu ka dhigi doonaa waxaa ka soo horjeedaa inuu yahay dulmi. Qodobka saddexaadna waxaynu ka dhigi doonaa maxaakimta iyo duwalul cadliga sida uu u raadeeyey jaadku. Walaalayaal, marka koowaad waxaynu iska ognahay cadaaladdu inay tahay waxa bini aadam ku nool yahay, ummadna ku sii jiri karto, oo hadday cadaaladi meeshaa jirto Camar meesha way camiraysaa, haddii cadaalad laga waayana meesha kharaab iyo baaba'abaa ugu dambeeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dunidan abuurayey, si aanay kharaab ugu dhicin una baabi'in, wuxuu soo dejiyey kitaab qur'aan ah, nebiyena wuu soo diray. Ujeeddada laga lahaa qur-aanka iyo rusushaa la soo dirayeyba waxay ahaayeen si ay cadaalad dadka dhexdooda ugu ogaan, bini aadamkuna cadaalad ugu noolaadaan. Isagoo taa Ilaahay inoo sheegaya wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa dhab ah inaannu rusul badan soo dirno, rusulba rusul iska soo daba dirnay.
Bayinaad iyo iyagoo wax cadcad oo dadku ay ku kala baxaan iyo dastoorna sida. Waansalnaa macahum alkitaab, kutubna waanu soo raacinay buu Ilahay yidhi. Talow maxaa ujeeddada rususha loo soo dirayay ahayd kutubtana loo soo raacinayay? Liyaquuma annaas bilqist. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, si dadku cadaalad ay u helaan oo rusushaasi cadaaladda ay u ogaano, qof kastaba xuquuqdiisu uu u helo, ayaa hadafka laga lahaa in la soo diro nebiyada iyo kutubta la soo dejiya uu ka mid yahay uguna muhiimsan yahay. Si taasi ay u dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala samada iyo dhulkaba cadaalad buu ku taagay. Waxaa Ilahay leeyahy: wasamaa rafacaha wadaca almiisaan. Samada Ilaahay kor buu u qaaday subxaana wa tacala, uu inaga sarraysiiyey, dhulkana waa inaga hoosiyeysiiyey. Miisaan iyo cadaaladna Ilaaha waa soo dejiyey subxaana wa tacala, dadku ku kala baxaan. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay wuxuu ina amrayaa, haddaynu sidaa nahay basharka bini aadamka ee dunida ku nool, haddaynu nahay ilmo Nebi Aadan, si ayna daaraheennu u kharaabin, dhulkeennu u baabi'in, xuquuqdeennuna ayna u lumin, haddii aynu isxukumayno inaynu cadaalad ku kala baxno oo qof walba xaqiisa uu helo. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaad ammaanooyinka aad haysaan gudataan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii xukun iyo qof aad kala saaraysaan, ama laba qof calaa mustawa alafraad hadday noqoto, calaa mustawa duwal, calaa mustawa alqabaa'il, haddii yahay la kala saarayo, dadka la kala xukumayo, ama qabiilooyin ha la kala xukumo, ama laba qof oo is haysta ha la kala xukumo, ama laba dowladood oo isdilaya ha la kala xukumee, wuxuu Ilahay leeyahay markaad xukun kala fulinaysaan, dadna u garqaadaysaan, xuquuqna aad kala saaraysaan, waxa Ilaahay idin amraya, idinku waajibiyey, idinka rabaa inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Marka waxaa lainoo baahaya qof kastoo muslima iyo qof kastoo dunidan ku nooloo doonaya inuu si fiican u sii jiro inuu cadaalad ku dhaqmo, naftiisana ha ahaatee. Waxaa layna leeyahay subxaana wa tacaala, haddii dadku isku dhacaan, qadiyadana aan maxkamadda la geenoo sulxiba laga gelayo, heshiis la samaynayo, sulxiga waxaa Alla rabaa laftiisu inuu cadaalad ku dhisan yahayoo heshiiskaas ka hooseeya een maxkamadda ahayn ee xukunka la kala goynaya ahayn, isaga laftiisa cadaaladda ha ka leexanina buu Ilahay leeyahay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wuxuu Ilahay leeyahay haddii laba kooxood oo muslimiin ay isdilaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya. Waa sii wada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey, haddii kooxii ay dulmi ay sii xadgudubto, taa iskugu taga, hadday soo noqoto markaa kooxdii dulmiga fi albaaqiya ahayd, fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Dadkaas iyo kooxdaa marka hore xadgudubtay ama ku baxday ama gardarnayd ee xadgudubtay ee la iskugu tegey, hadday toobad keento ay soo noqoto, tidhaa waan soo noqonnay, laakiin hanala gar siiyo, sulxina waannu ogolnahay, in la gar siiyo si cadaalada ayuu Ilaahay inaga rabaa subxaana wa tacaala. Dadka gar siinaya markaas ee sida fiican arrintaa heshiiska u dhammaystiray, cadaaladda ku dhisanna, ina Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilaahay baa jecel subxana wa tacaala. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay cid walba qabato, hadduu tahay saaxiibka, hadduu yahay walaalka, hadday tahay naftaada, carruurtaada hadday tahay. Haddii aad xaakim tahay, dadka waad u siman tahay, waxaad la saaxiib tahay aduu cadaaladda. Aabbaha ma taqaanid markaad maxkamadda joogto, walaalka ma taqaanid, reerkaaga ma taqaanid. Inankaaga haddii maxkamadda la keeno, maxkamadda baad ku kala saaraysa. Miyuu dulmiyey mise isagaa la dulmiyaya? Haddii la dulmiyayo waad ka difaacaysa, hadduu daalim yahayna waad qabanaysa. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay alcadlu, waxaa leeyahay alcadlu fii kulli waaxid, wax kasta oo qof kastaba cadaaladdu inay qabataa la rabaa, hadduu xaakim yahay iyo hadduu yahay maxkuum mid la xukumoba. Allah inoo yeedhiy, wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala qawaamiin noqda, shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Naftiinna xataa ku markhaati ka aan leeyahay, ama aabbayaashiin ama qaraabada ama labadiinna waalid buu Ilahay leeyahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowm calaa an laa tacdiluu, iyana idin qadan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala dad aad u cadhaysan tihiin haddii maxkamadda kuugu yimaadaan inaad cadaalad darro ku qado, cadhadaasi ay kugu kalifto inaad qadiyadii si garsoor ah oo cadaaladii ku dhisan tahay oo hufan aad dadka u kala saarto. Ilahay uu le icdiluu huwa aqrabu litaqwa.
Cadaalad sameeya buu Allayna leeyahy subxaana wa tacaala. In la garsooro, cadaalad lagu kala baxo ayaa Ilaahay cabsidiisa kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala. Wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay ka baqa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo ninka xaakimka ah ama qofka garsooraha ah ama kanka qadiyadda loola yimid ee caaqilka ama suldaanka ah, Ilaahay cabsidiisu haddaysan qalbigiisa ku jirin, cadaaladda wuu ka leexanaya. Marka Ilahay wuxuu leey marka hore bal cabsida Ilaahay qalbigaaga ku beer, dabeedna cadaalad samee. Haddii aad sidaas samayn weydo ood garsoorkaasi ku leexleexato oo dad xuquuqdood aad dulmido, kolleyba maxkamadda Ilaahay ka baxsan maysid. Ilaahayna xogogaal buu ku yahay. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay aad iyo aad buu khabiir ugu yahay maxkamadaha waxa ka dhacaya, garsoorayaashu waxay fulinayaan, laaluushka la qaadanayo, dadka la dulmiyayo, sida xune wax loo dhacayaba. Allah waa ku xogogaal, kana baxsan maayo qofka noocaa sameeyey maxkamadda Ilaahay. Waxaan u baahanahay markaas in cadaaladda la ogo. Cadaaladdu wax kastay gashaa. Cadaaladdu talowma maxkamadda oo la taga uunba may, wax kastay gashaa bay culimmadu yidhahdeen. Kullu shay adiga naftaadan inaad u cadaalad samaysaa lagaa rabaa. Miisaanka iyo ka dukaanka ku mismisanaya wax inuu cadaalad sameeya la rabaa. Reerkaaga inaad cadaalad u samaysaa la rabaa. Carruurtaadan inaad xaakimbaad tahay u cadaalad samaysaa la rabaa. Marka fii kulli majaalaat bay cadaaladdu gashaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wa aqiimu alwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: cadaaladda ooga buu Ilaahay, si toosan miisaanka u toosiya, dadkana waxba ha ka dhicin. Oo xuquuqda hadday tahay tan wax la miisaamayey, wax lagu kala miisanayo, iyo tan laysku mismisaya hadday tahay, iyo macaayiirta wax lagu kala iibsaday, dawooyinkiiyo waxay leeyihiin, ila intaasoo miligaraan baa xanuunkaasi ku bogsadaa bay dhakhtaradu qirayaan, intaasoo dhooskiisu markuu yahay baad ku bogsanaysaa baa lagu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay waxaa laysku waafaqee macaayiirta bini aadamku ay isla garteen ha nusqaaminin. Haddii qofkii dawadii kaa iibiyo, dawadii ay tahay intaa markay tahay oo miligaraan bay jaraysaa xanuunka, qofkiina intuu jaynaha tago dawadii uu soo khafiifiyo intan kaaga iibiyo adi kugu soo qoro, ma ku dulmiyey mise kumuu dulmiyin? Innahu dalamaka, adiga dawadii uu ku siiyey uu kugu dulmiyey, waana daalim, miisaankiina wuu dhimay. Saasoo kale waxaa la mid ah ka sokorta mismisaya ama mariska mismisaya, hadduu kiilowgii kaa nusqaamiyo, isaguna wuu ku dulmiyey, ilan cadaalad baa laga rabaaye. Islaanta caanaha kaa iibinaysa hadday caanaha biyo kugu laqdo, way ku dulmiday. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay wax kastaba cadaaladdu way soo gelaysaaye inaynu cadaaladda ogno haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Wuxuu soo galaa cadaaladdu dumarka iyo xaasaska ragga ay qabaan ee faraha badan leh in cadaalad loo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddiiba ay kugu kalifto doonto inaad labayso, Ilahay uu kuu banneeyey, amaba aad saddexayso amaba aad afrayso, waa shay kuu bannaan. Laakiin hal shay uunbaa laga rabaa, inaad dumarka aad guurguursanayso uu cadaalad samaynayso. Haddii aad ka boqayso marka horeba inaanad cadaalad samaynayn, dumarkaana qaar aad dulmiyayso, naftaada ha haligina, guurkaa iska daa baa lagu leeyahay. Ilahi wuxu uhi: fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka boqdaan nimanyahu guurka damacsani raba inay dumarka badsadaan, inaad cadaalad dumarkaa u samayn kari weydaan xagga nafaqada iyo xagga guriga iyo xagga la seexadka, aduu xuquuqdii ay kugu lahaayeen haddii aanad u samayn karin inaad cadaalad ugu samayso, kolley waxaa kuu khayr badan inaanad dulmi ku dhicine xabaddaada iskaga joog buu Ilahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ikhwaanii, waxaa laynooga baahan yahay carruurteenna inaynu cadaalad u samayno. Xaakimku inaynu soo eegna maaha. Adigiibaba daalima oo carruurtaadii dulmiyaya, marka maxaad maxkamadda ka eegaysaa? Horta bal laftaadan ku dabaq cadaaladda lagu leeyahay. Alcadlu bayna alabnaa'i waalawlaad baa loo baahan yahay, inaanad u kala qayqaybin carruurtaada oonad u kala eexaxan. Sidaa daraaddeed buu Ilahay: fattaquu Allaha waacdiluu bayna awlaadikum buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka baqa, carruurtiina u cadaalad sameeya. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inankayga hebel la yidhaa waxaasaan siiyey, waxbuu siiyey, waxaanan doonayaa inaad markhaati ka noqoto, saasaan kaa markhaati gelinaya. Suu nebigu ku yidhi: carruurtaada oo dhan miyaad wada siisay? Markaasuu ninku yidhi: maa. Markaasuu rasuulku yidhi: falaa tushidnii calaa jawr, anuu Nebi Maxamed baa la yidhaahdaa, baadilna markhaati kama noqdee, dulmi aad carruurtaada dulmiyaysa hay markhaati gelina, khayrka ee markhaati ka dhig buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxay u baahan tahay inaynu cadaalad ka samayno. Waxaan leenahay cadaaladdu waxay gashaa alcadlu fi lictiqaad, iimaanka iyo waxaad rumaysan tahay baa laga rabaa inuu caadil yahay, oo iimaanka iyo waxyaabaha muctaqadkeed qalbiga ku haysaa suu dulmigu u geli karaa. Wuxuu dulmigu u geli karaa haddii aad aaminsan tahay Ilaahay cid aan ahayn.
Oo xuquuq leh oo wax samaysa oo wax tarta ood cibaadadadan siiso, faqad dalamta Allaha, Ilaahay baa dulmiday subxaana wa tacaala. Dulmi ugu weyn oo la galana waxa kow ka ah xaqullaahi oo la dulmiyo subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay gaalada ka hadlay wuxuu yidhi: alxamdu lilaah aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaata wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilaahay baa mahadle buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, dhulka iyo cirkaba abuuray, mugdiga iyo iftiinkaba keenay, Ilaahaasaa mahadle subxana wa tacaala. Lakiin waxaa idiin sheegayaa buu Ilahay leeyahay, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwa gaaloobay Ilaahay bay la simaan makhluuqaadka. Cidligu waa simid, Ilaahay waan u tukanayaa, kana waan u tukanaya, Ilaahay waan barayaa, awliyadana waan barayaa, Ilaahay waan barayaa, sheekhna xoolahan u qalaya, shaydaan baan u qalaya haddaad tirahdo, waad caabudday markaas. Idan haddaad caabuddo Ilaahay baad dulmiday, shirki baad ku dhacday. Marka laba dembiye oo waaweyn baa la galaa: inaad gaalowdood Ilaahay tidhaahdo dabeecaddaa dadka samaysay Ilahay waxa ma sameeyo, gaalnimo aad ku dhacdo, diinta sidaa kaga baxdo, iyo inaad shirki ku dhacdo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wax la wadaajiso, oo aad tidhaa Ilaahayna waan baryayaa, dad dhintayna waan baryayaa, Ilaahayna waan u qalayaa xoolaha Ilaahay dartii, sidaa diintana waan u qalaya, shirki noocaana aad ku dhacdana, idan Ilaahay baa dulmiday. Sidaa daraaddeed buu Luqmaanulxakiim inankiisii markuu la hadlayay wuxuu leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiiow shirki ha samaynoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha samaynin, ha siinin, ina ashirka la dulmun cadiim buu Ilahay. Shirki oo la galaa, Ilaahay cibaadadiisa ood cid kala siisaa, waa dulmiga u weyn ee dunida ka dhaca. Marka ictiqaadkaaga sax, cadaalad ka dhig, Ilaahay unbaa keligii wax abuura, isaga unbaa wax dila, isaga unbaa xaq cibaado u leh, sidaa amad wax kalena waa makhluuqaad. Waxaa culimmadu haddaba cadaaladdu wax kale maahay, xaqiiqatulcadli maxay tahay? Cadliga marka xaqiiqadiisa laga hadlaya waxay dhahdaan wax kale maahe, waa icdaa'u kullu dii xaqin xaqahu, qof walba ama wax kastaba xaqii uu ka lahaa inaad siisalo. Maaha inaad sinto isleegyihiin, waxa laga yaaba inay kala badsadaan, laakiin saasaa muxiq uu ku yahay qofkaas. Marka wax kastaba inaad meeshiisii dhigto, wax kastana aad siisa xaqiisii baa la rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaq, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaq, faacdi kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Fa acdi kula dii xaqin xaqahu, qof kastaba xaqiisa sii buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Taasaa cadaalad la ydhaha, in qof kastaba xaqiisa helo, ama ha u yaraado ama ha u badnaado ama ha la kala badsadee, laakiin xuquuqdii uu qofku lahaa ama makhluuqaadku lahaayeen inay helaan baa la rabaa. Haddaad tahay qof bini aadan oo adduunyadan ku nool, cidna aana dulmiin. Mar hadday sidaa tahay, jaadku sidee buu u raadeeyaa xuquuqahaasi inay gaadhaan sidaas? Xaqii Ilaahay miyuu waxyeelaa? Xaqii ehelka miyuu baabiyaa? Xaqu nafsiga miyuu keenaa? Waxay dhahdeen intaa waxaa ka soo hor jeeda haddii xuquuqdu qof nin kastaaba xaqiisii uu heli waaye uu lahaa, waxaa ka soo hor jeedaa dulmi bay noqonaysaa. Waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay lagu caasiyana waxa weeye addulmu, in la dulmi la sameeyo, dulmi ku dhacdo. Culimmadu waxay dhahdeen dulmigu wax kale maahay, waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, waa shaygii oo aad dhigto meeshiisii meel aan ahayn. Kan oo gurigiisii lahaa baad ka xukunto ku aan lahayn baad siisay, jegadiisii baad ka xukunto ku aan lahayn baad siisay, kursigiisii baad ka xukunto ku aan lahayn baad siisay. Waa hayru maxallihi, qof aan meeshaa lahayn ayaad saartay. Kaasay dhahdaan waa dulmi. Dulmigaasi hadduu dhaco, idan arrintaasina waxay keenaysaa wixii ka dambeeyaa, walow muddaba ha sii socday, kharaab iyo dumid iyo baaba'baa ku xiga. Sidaa daraaddeed bay culimmadu idhahdaan dulmigaasi badanaa bini aadamku intooda badan way ku dhacaan. Bini aadamka Ilaahay baa sheegay oo inay dulmi leeyihiinoo dad yarunbaa ka badbaada, lakiin waa la kala badsadaa. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay leeyahay: innaa caradna alaamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Waxaan u bandhignay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada iyo diinta samada iyo dhulka iyo buurahaba, way diideenoo wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamkaa qaaday buu Ilahay yidhi. Bini aadamku laba sifo fool xunxun buu leeyahay. Sifada koowaad waa daluum, uu dulmi badan yahay, walow intuu doonaba cadaalad haska baadhbaadhe. Daluum weeyi, naftiisuu dulmiyayaa, ehelkiisuu dulmiyayaa, Ilaahay baa laga yaabaa inuu dulmi ka galo, waxaa laga yaabaa makhluuqaadka inuu dulmi ka galo. Arrintaana waxaa ku kalifaysa baa la yidhi jahliga iyo inuu jaahil yahay.
Culimadu mar hadday sidaa tahay, Ilaahay bini aadamka ma dulmiyo hadday dhibi ku dhacdo, laakiin waa wuxuu isagu isku geystay. Aakhirana markuu dulmiyo naftiisa unbuu hadhow calaacalaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo arrintaa xaqiijinaya, waxa kugu dhacay ee ku haystaa inayna dulmullah, Ilaahay oo ku dulmiye ahayn, ee adigu dulmi kaa yimid xaggaaga uu yahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay'a. Ilaahay dadka waxbaba kama dulmiyo subxaana wa tacaala, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadku iyagaa nafahooga dulmiye buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxay culimadu mar hadday sidaa tahay, qaadku sidee buu nafta qofka dulmi ugu sameeyaa? Oo markaad qaad cuntay naftaadii ma dulmiday mise maa dulmiin? Laa shaka inaad naftaadii dulmiday. Maxaad u dulmiday? Dee marka koowaad xaaraan baad siisay, xaaraan. Ilan jaadku waxaanu leenahay waa xaaraan. Haddaad nafta xaaraan cabsiisana ama aad cunsiisana, idan arrintaasi naftaad dulmiday oo cadaabta aakhirayadaa lagaga jaraya. Marka gaalada la cadaabo ama dadka ehlu cusaada ay idhaahdaan, Ilaahay wuu la hadlaayo, wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun bu ilahay. Ilaahay maanaan dulmin anigu, intay adduunyada ku noolaayeen bay naftooda macaasi geliyeen, dabeedna iyaga. Marka ninka qaadka cunaa ee lacagtiisa siisanayaa, marka koowaad xaaraan buu qaato, naftii xaaraan buu cunsiyo, uu dulmiyey, waa kow. Mar labaadka naftiisa dhib buu ku keenayoo wuxuu qabadsiiyey xanuunno ayna aan ku dhaceen hadduuna jaadka cunayn. Xanuunuu ku riday naftiisii, xanuunadaas oo ay ka mid tahay kow, inta ugu yar ee uu ku dhacay wuxuu qabaa qofku bay idhaahdeen addihnu nafsi, madaxa inuu ka daalan yahay, maskaxdiisa daalanoo. Marna waa ninka jaadka cunaya ee dooqsanay mirqaanka ku jira caalamka kale, marna waa ninkaas warwarka iyo walbahaarku haysta jaad raadinaya, marna waa ninkaas sariirta galgalanaya aan seexanayn. Ugu dambaynna waa inuu waashaa, sida waalidu inoogu badan tahay ama cilaajyada ragga la geeyey xanuunada ku dhaca. Maxaa waali baa layidhi? Xanuunka waxaa la idhahdaa xanuunada nafta waalida waxaa la idhahdaa amraad nafsiya, amraad nafsiya la idhahdaa. Amraadda nafsiga ee qofka ku dhacday waxa keenay dulmi naftiisa uu ka galay isagoo oo daroogo jaad laydhaa siiyey oo ku waalay. Marka caqligiisii wuu dilay, naftiisiina wuu dulmiyey, Ilaahayna muu dulmiyeyna, isagaa isdulmiyey subxana wa tacala. Marka dulmu nafsi buu ku dhacayo, naftiisii buu cadaalad u samayn waayey. Cadaaladda naftaadu waxa weeye inaad xaaraantana ka ilaaliso, wixii xunna aad ka ilaaliso, wixii wanaagsan ee xalaalana aad siiso, wixii xaaraana aad ka dhowrto. Saasaa cadaalada. Haddii taa aad naftaadii cadaalad u samayn kari weyday, ma kaa sugaynaa inaad cadaalad cid kale u samayso? La, lagama yaabo inaad cadaalad cid kale u samayso. Nin naftiisii kantarooli kari waaye, geed yaroo akhtarihi uu addoon ka dhigay addoon oo iraadadiisii iyo rabitaankiisii uu ka qaaday, hal ma karayaa inuu cadaalad inoo sameeyo? Laa yuujad. Horta bal naftaadan cadaalad sameeyo, geedkaa bal Ilaahay raganimo intuu ku siiyey, intaanad maxkamad baa noo fadhiisan, bal naftaadaa ka jar geedka. Saasaa leeyahay. Waxay dhahdeen culimmadu arrintaasi waa dulmu nafsi oo cadaalad darro wuxuu ku sameeyey naftiisii. Waa marka koowaad. Wakhtigaa igu yar baa lan yar baan sii wadi doonaa. Qodobka labaad, ninkan daalimka ah ee maxaa yeelay jaadka cunaa, dulmu sawjaad, xaaskiisii buu dulmiyey, reerkiisii dulmiyey. Dhowr arrimoodba uu ku dulmiyey bay culimmadu idhaahdaanoo cadaalad baa laga rabaa, ileen xaasaskiisa oo inagu nidhi xaaskaaga cadaalad u sameel baa ayaa lagaa rabaaye. Arrinta koowaad, dadka qaadka cunaa dumarkooda tasliimu alqiyaada bay u sameeyeenoo iyagaa hogaamiye dumarku. Ninka warba kama hayo, waa ninkaa marna mafrashka fadhiya, marna jaadka cunaya, marna hurda. Islaanta ayaaba reerkaba kale xukunto, say doonta ugu tasarifta. Ilaahayna wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu iyagaa dumarka ka mas'uula oo laga rabaa inay hogaamiyaan baa laga rabaa. Hoggaankii gurinimo waa nin lumiyo, wataa islaantu aroortiina kala haysa ee baradho suuqa ku iibinaysa, carruurta u soo masaarifeen si ordaysa. Isagiina waa kaa marna mafrashka fadhiya halkaa ka mirqaansanee caalamka kale ku jira, marna waa kaa qayliyaya halkaa guriga jiife hurda, mar waa kaa dawaqsanee carruurta ku qayliyaya. Marka islaanta xaggaa uu ka dulmiyey, hoggaankiisii uu lumiyey xagga gurigiisa, nin hoggaankii gurigiisa lumiyey oo dulmiyey weyn. Arrinta labaad, waxay dhahdeen qoysaska dhibaatada ka dhacda ee dulmiga ee ka dhacaya isdilka inta badan ninkay ka timaadaa, waxnay ku badan tahay dadka qaadka cuna. Sidaa daraaddeed markuu soo qaylo isagoo qayliyo guriga imanaya, islaanta waa la isdilaya. Mararka qaarkoodna gacan buu ula tegaya. Mararka qaarkoodna markuu qaad waayo wuxuu onayaa biil yar hayse keen, jaad baan soo siisanaya. Markaasaa hadday diiddo waa la isdilaya. Gacanta inuu la tagaa laga yaabaayo miskiinadaas carruurtii u daashay isagoo jaad ku dilaya inuu gacan saaraa laga yaabaa. Nebiguna wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: laa yajlidu axadukum imra'atahu, qofna yuuna xaaskiisa garaacin jilda alcabdi, sida addoommada loo garaaco, suma yujaamicuhaa fii aakhiri alyowm, dabeedna uu haddana wax ka doono yidhaa islaantii furaashka igu kaale, intuu soo dilu garaac uu wax la dhacay.
Idan xaggana uu ka dulmiyo, waxaa laga yaabaa dumar fara badan oo cabanayo gacan loola tegay oo kuwii qaadcunayaashii ay dhibtaa u geysteen inay maxkamadaha joogaan. Taasina waa qodob. Arrinta saddexaad bay idhaahdeen, ninkaas xuquuqda ay ku leedahay gabadhu waxaa ka mid ah ninkan marka furaashka laisla tegayo inuu isaguna isa soo qurxiyo, nin nadiifa, ilkaha soo cadayday, soo cadarsaday, siduu iyadaba uga rabo inay soo uunsisato, isa soo qurxiso, iyadna saasaa laga rabaa. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Inta aa ka rabtaan iyaguna way idinka doonayaan baa lagu yidhi. Haddaad udgoon iyo meel unsile iyo meel nadiifle iyo islaan nadiifa rabto, iyaduna waxay rabtaa nin nadiifa oo cadayday oo udgoon oo wanaagsan bay rabtaa. Isagoo soo qaylay oo imika qashuushkii afka ku yaalla iyo qiqii ka baxayuu guriga islaanta ugu iman, markaas wax ka dayayaa qarmuunkiisa ayay diriqi ugu sabraysa. Xaggana uu ka dulmiyey. Marka la eego cadaalad darro ayuu xagga ka sameeyey, iyadana qurux buu ka rabaa, isna foolxumo iyo meedhashalaan buu ula tegaya. Arrinta labaad ee islaantu ka rabtaa ninkan odayga ee uu ka dulmiyey waxa weeye, guurka maqsadkiisa waxaa ka mid ah icfaafu sawja, sawjadan in la dhowro, oo maqsadka ka mid ah adiguna inaad ku dhowrsanaatood xumaan iyo sina kaga dhowrsanaato, iyadana inaad dhowrto oo inaan xumaantaasi ku fikirin weeye. Dabeedna waa inaad samaysaa ishbaac raqbata aljinsiya, waa inaad darkisaa ood baahideeda xagga jinsiga ka baahi tirtaa. Qaadcunayaashu naag bay qabaan laydhaa geed akhtara, saa daraaddeed islaamahooda uma hayaan inay wax ku rabaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar binu Khadaab iyo Kacab oo asxaabi wada fadhiya meel ayaa gabadh baa u timi. Markaasay ku tidhi intay soo garab joogsatay Cumar iyo asxaabigaa garab fadhiyey: maa ra'aytu rajulan qadu afdalu min sawji, weligay maan arag bay tidhi nin ninkayga ka fadli badan oo ka wanaag badan. Talow muxuu sameeyaa? Wax kalema sameeya bay tidhi, innahu la yabiitu leylahu qaa'iman, habeenkii wuu soo jeedaayo maba sexda bay tidhi, salaatuleylun buu ku jiraa. Wayadalu nahaarahu saa'iman fi lyowmi alxaar, maalintiina iyadoo cadceeddu kulushahay kulushahay buu soomaayo ma aftura bay tiri, oo weligii soonna ma furo sunno ah. Cumar markuu inantii intaa ka dhagaystay, fastakfara laha, dembi dhaaf buu Ilaahay weydiye, wuxu uhi: Ilaahay ha kuu dembi dhaaf. Waathnaa calayha, ammaanna wuu jeediyo, bal inantaa fariiddee ninkeedii ammaanaysa gabadhi. Wuxuu ku yidhi weliba miliki yaa unthaa khayr, adigoo kale khayr baa lagu ammaanaa buu ku yidhi. Inantii markaa ashkatay u socotay, way iska xishooto, way iska noqotay. Kacab baa fahmay sheekadii, markaasuu la hadlay Cumar, wuxuu yidhi: gabadhan aad ammaanaysaad leedahay ee ninkan inoo ammaanaysaa, Cumarow dee way ashkatoonaysay buu ku yidhi, oo ninkeedii bay ka ashkatoonaysay. Ma saasaad ka fahamtay buu Cumar ku yidhi. Suu yidhi: haa, saasaan ka fahmay. Cumar baa yidhi: bal u yeedh inantiyo inoogu yeedh, hala soo celiyo. Waa lala hadlo, soo noqaa lagu yidhi. Cumar baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: laa ba'sa bilxaqi an taquulihi, inan yahay xaqa inaad tidhaahdo dhibaata kuma jirto, wixii xaqa inaad ii sheegtaa iyo dhibta ku haysa waan kula xallinayaa, ii sheeg buu ku yidhi. Marka inankan igana fadhiyaa ee Kacab wuxuu sheegayaa inaad ashkatoonaysa, anna waxaan fahmay inaad ninkaaga ii ammaanaysay. Ma sida Kacab uu sheegayaa inaad ashkatoonaysaa, mise talo waa sidan anigu aan aaminsanahay inaad ninkaaga wanaaggiisa noo sheegaysay? Marka waxay tidhi: sida Kacab uu sheegayaa runoo ashkataan ahaa. Usuli maxaad ka ashkatoonaysa? Markaasuu tidhi: innii imra'atun shaabba, Cumarow anu waxaan ahay inan dhallinyara, wa innii abtaqii maa tabtaqi nisaa, anu waxaan doonayaa waxay dumarku rabaan oo aynu ninkeedu cilaaqaad la sameeyo xagga jinsiga. Marka ninkaygii dee mar hadduu habeenkiina salaatuleyl ku jiro, maalintiina uu soomanayo, waxba igama dayo, macnaheed saas weeyi. Marka ashkatada waa ashkata xagga firaashkee, waan kaala xishooday inaan afka ku caddeeyo, laakiin ninkaasi hadduu i fahmay alxamdulilah, saasay ku tiri. Cumar wuxuu ku yidhi: bal ninkaagii noogu yeedh. Markaasaa ninkeedii loo yeedhay, kaale waryaa, gabadhani waxaasay ka ashkatoonaysaa, maxaa jira? Waxay ka ashkatoonaysaa inaad firaashkaba ka dheeraato, waxbaba ka dayin. Markaasuu ku yidhi: waa sidaas. Kacab buu yidhi: Kacabow, markii horena adigaa fahmay, haatana adigu kala xukum. Cumar baa Kacab baa yidhi: Cumarow, anu kala xukumaya adoo jooga meeshii, adugu inantan iyo odaygan kala xukun. May markii horeba maa saad u fahantay, anugu maan fahmin, iminkana ma kala xukumaya, aduu kala xukun buu ku yidhi Cumar. Kacab buu yidhi: waan kala xukumayaa, warniyo waxaan kuugu xukumay, waxaan kaa soo qaadayaa nin afar xaas le, afar xaas. Marka saddex habeen iska cibaadayso, salaatuleylkaaga waxaa ku jira habeena islaantaasi habeenka afraad iyo dharaarteeda buu yidhi, sidaasaan kuugu xukumay. Kii Cumar loo hor joogo, Cumar baa yidhi: wallaahi Kacabow, ma waxaan la yaabaa fahamkii hore dheeraay gabadha dacwadeeda aad fahantay, mise xukunkan iminka aad saartay iyo saad gabadha ugu kala xukuntay ninkaa baan la yaabaa. Iminka laga bilaabo xukunkuna saasuu noqonayaa, adigana waxaan ku magacaabay qaadi fi lbasra buu yidhi, Basriya inaad qaadi ka noqoto. Muhiimaddu waxa weeye, gabadhu waxay u baahan tahay ifaaf. Marka ninkan jaad waxba kama dayo, laga yaabaa hadduu dhalinyar yahay inuusan guursanba oo cusuuf can iswaaju ku dhaco, hadduu xaas leeyahayna Laga yaabaa inay sanade ka soo wareegaanu gabadha waxba ka dayin. Sidaa daraaddeed dulmi xaggaa furaashkaana gabadhu wuu qabaayo, xaggaana uu ka dulmiyey ninkaasi. Marka haddii ay caynkaa tahay, sida Absharbacada uu sheegayey, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu xaqaas ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo. Waxaan leenahay dulmi carruurtuu ka galaa way fara badan yihiin. Aan iska xagga maxkamadaha tago. Maxkamadaha siduu u dulmiyaa bay culimmadu yidhahdeen. Maxkamta marka la joogo waa meelaha garsoorka dee loo doontay dadku ay ka eegaan xaq, oo dadka madluumiinta ay tagaan ay idhaahdaan xaq ayagii baan rabnaa, dad u xoog sheegtay ama wax kaga qaatay ay kaga qaataan. Marka koowaad, ninka qaadiga ah ee jaadka cunaa, jaadku waxaynu ognahay oynu isku waafaqnay ama dhakhtarrada iyo hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay ay qireen inuu yahay daroog mukhadir, wax dadka daroogeeya. Daroogo nin cunaa inuu garsoor inoo qabto miyay bannaan tahay? Xataa looma ogola orodada bini aadamka iyo ciyaaraha kubadda inay ciyaaraan kuwa daroogooyinka cunaa ama isku mudaa. Adiguna nin soo daroogaysnaabaad garsoorkaagii bini aadamku ku kala baxayay u dhiibtay. Miyaad ka sugaysaa nin daroogaysan inuu cadaalad kuu sameeyo? Lagama yaabo. Marka koowaad horta waa shakhsi mukhadira ninka qaadiga ee jaadka cunaa. Saa daraaddeed ninkaa daroogaysan inaynu xukunka u dhiibano ama garsoore ula tagno maba bannaana, ila caqligiisiiba ma dhammee. Arrinta labaad, ninkaasi qaadiga ah ee garsoorka joogaa waxaa laga yaabaa habeenkiina inuu aad u mirqaamo, maalintiina in yar buu shaqada imanayaa. Ileen habeenkii ma gamaya markuu jaadka cuno, gelinka dambe uu seexanaya, ma gamaya, wuu rafanaya. Dabeedna isagoo dawaqsan oo indhaha marmaranayo maxkamadda imanaya. Maxkamaddana waxaa laga rabaa ninka qaadigii nin qof deggan oo soo nastay oon tashwiish ku furnayn loo baahan yahay si qadiyadda cadaalad uga eego. Dabeedna markuu soo fadhiisto xilli dambe qadiyaddii ee wuu manuu seexanoo xalay si fiican umuu nasan, haddana wuxuu ku degdegayaa siduu qaadi u helayey. Qadiyaddii ma tarkiisinayo, dadkii xukunkii ula yimideenoo kalsoor lahaa tarkiis ma saarayo, si fiican iskama baadhaye. Waxaa laga yaabaa siduu qaad isagoo ka hordaya inuu xukun iskaga duuguda wakaase kala qaato socda uu leeshka kala qaato. Taasina waa qodob. Arrinta kale, ninkan odayga ah ee garsooraha ee qaadka cunaa waxaa laga yaabaa maalintii $500 inuu bishii qaata, laga yaabaa $600 ka soo qaad inuu qaato. Markuu maalintii $10 ku qaylo, hadduu qaar u qaadana $15 uga dhig, maxaa soo hadhaya? Lacagtiisii way dhammaatay, waxba umay soo hadhin. Lacagtii markuu sidaa ku dhammeeyo muxuu samaynayaa? Reerkii iyo masaariifii odaynimo iyo gaadhigii shidaalkiisii wixii baa laga rabaa. Xag ka keenayaa? Wuxuu badanayaa inuu rashwo ka qaato dadkii uu garsoorayay. Markaasuu odhanaya anigu ana arrintaada dhammayne haddaan xaakimahay imsaa siinaysaa. Dabeedna dadku lacag ka guranaya. Dabeedna wuxuu buu siinayaa labada dhinac uu ka cunaya, ka u badiyunbuu xukunka ugu duugaya, cadaalad uu eegaya ma jirto. Ilaan waa ninkaas rishwada guranaya, jaadkiisii xaasilinaya ee doonaya lacag badan uu jaad ku cunay inuu hele. Dabeedna saasuu rishwo ku qaadanaya ku dhammaynaya. Arrinta saddexaad bay idhahdeen culimmadu, ninkan odayga waxaa ku dhacay xagga maskaxduu ka daalan yahay, maskaxdana uu ka daalan yahay, acsaabtiisuna way kacsan tahay. Qaadigana waxaa laga rabaa maskax degan iyo xubnaha iyo qalbigiisu inuu yahay baarid, qof qabow oo degan oo haadiya inuu yahay. Ilan qadayaad waaweyn oo dila oo dhimasho ah oo xoolaa loo soo bandhigaya. Marka nin acsaabtiisu cirka maraysoo kacsan oo cadhaysan oo sidaa indhaha kaaga laladinaya, ma laga yaabaa inuu ku dhegaystaba? Dhegaysiba inaan laga yaaba laga yaabaa. Dabeedna marka acsaabtiisaas kacdo waxaa laga yaabaa inuu iska cadhoodo. Haddaad laba jeer hadalka ku celiso, naga baxa, ii dhaafa meesha, uu iska baxo ka saara meesha. Arrintaasina dhibaataday keenaysa weeyaanoo qadiyadana ma tarkiisinayo. Sidaa daraaddeed cidda ugu faraha badan le buu keenaya. Qadiyadda saddexaad culimmadu waxay idhahdeen ama maxkamadu waxay dhahdeen waxyaabaha ugu fada badan ugu garsoorno waa dhul laysku haysto iyo dad isfuraya. Waxaa maxaakiimteenna mashquuliyey waa dad isfuraya. Waxaanu fiirinay bay dhahdeen, war dadkani maxay isku furayaan maxkamadaha culayskan ay u hayaan? Dabeedna waxaanu ogaanay dadkan isfuraya saddex arrimood midun wey: inay ninka iyo islaantuba qaylaan oo marka carruurta biilkii la waaye laiswada dilo, dabeedna maxkamtii laisla yimaadona kala fura la yidhahdo. Inuu ninku qaylu reerka biil siin waayo, islaantii ku qayliso, marka laysku qayliyo maxkamadda la tago laisla furo. Inay islaantu qaysho oo dabeedna marka maxkamadda ninku idhaahdo war naagtan biilkii carruurta aan ugu dhiibayeyba jaadun bay ku cuntaayo carruur waxma siisay iga fura, saa la iskula tago. Mashqalada iyo waxa garsoorka dawaqiyeyna ee guurkaa isfuraya qoysaskaa burburayana waa dadka garaabada cuna iyo jaadkaas. Saasuu reerkee u baabiyey dadkeenii. Arrinta kale, garsoorku wuxuu ku dhisan yahay, marka garsoore anigu aan ahay in dad u kala xukumayo, waxaan ku dhisayaa binaa'an cala shuhuud, bayinaad baan u baahnahay inaan dadkan bini aadamkan kala xukumayo aan caddayn ka helo. Shuhuudkana waxaa kow ka ah bay dhahdeen bayinaadkana markhaatiye la helo. Markhaatigu hadduu jaad cuno yahay muxuu samaynayaa?
Wuu ku furayaa. Waxay soo saareen maqaalo la yidhaahdo "Ku dhaaro ku dhiman mayside, iska dhaaro ku dhiman mayside." Adigu soo markhaati maydha, adigu qadiyadda maxaa kaa galay? Miyaad dhimanaysaa? May ku markhaati furo, waxaa tidhaha gurigaa ninkaasaa le. Marka waa la dhaaranaya, wallaahi billaahi tallaahi, isagaa la odhanaya. Maxaa dilaya ee kalifay ee naartiisaa u iibsaday? La galana waxa ugu mida ugu waaweyn shahaadatu zuur, markhaati beena inaad furto. Maxaa ku kalifay bay dhahdeen ninku inuu caynkaa sameeyo? Mijin jaadoo loo qaaday ama marduuf jaadaa loo qaaday, annagaa jaadkaaga kuu qaadi, adeerkaale noo dhaaro, markhaatiga noo furo, saas u dhaaro. Dabeedna dhaar buu ku marayaa, ku dhaaro ku dhiman meeshida bay u bixiyeen. Ugu dambayn waxaynu leenahay waxaa jirta dad muxaamiin leedhaa oo garsooreeya, iyaguna difaaca dadka. Ilaahayna wuu u baneeyey, waana bannaan tahay, meelaha qaarkoodna xaaraan bay noqotaa. Laakiin ninku garsoore hadduu muxaami yahay ama looyar uu dabeedna dad u doodayu jaadka cuno, marka jaadka loo badiyo xataa hadduu dil iyo dad waxlaayo wuu doodayaa un. Ilahayna wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha u doodin dad dad laayey ama dad dadka dhacay oo khaa'iniina ha u doodin. Laakiin looyar lacag la siiyey oo jaad cuno balwad leh, khaa'inimada waxbay gama gelin buu anigu lacagteed maa iska qaadanaya, saasuu ku qaadanaya. Waxaynu iskaga soo gabagabaynaynaa ikhtiraaxaadkaynu soo jeedinaynaa waxa weeye: kow, haddii laynaga aqbalo dowladda iyo maxkamadda sare ninka haysta iyo lajnatulqadaa, qolada idhaa guddida cadaaladda, waxaynu soo jeedinaynaa in ikhtiyaar fiican lagu sameeyo garsoorayaasha marka la geenayo, si aynoo helno garsoor nadiifa oo dulmi ka badbaaday oo cadaalad ku dhisan. Waa in garsoorayaasha cilmi iyo akhlaaq lagu doortaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa inaan la magacaabin nin lagu ogyahay inuu qaylo jaadcu yahay iyo aan garsoore laga dhigin baynu ku talin lahayn. Maxaa yeelay shirkadaha waaweyn ee shaqaystaaba ma geeyaan dadka asxaabalwa ma magacowdaan. Halkana waa halkii waddanka iyo waddanku ka kala socdayba. Haddii nin mirqaamayo oo habeenkiina seexanayo, maalintiina jaad cunayo, wuxuu doono ku xukumayo, rishwada guranaya la geeyo, dee waddanku nabadgelye ma helayno, mana degayno, cadaaladna ma helayno. Saa daraaddeed waxaynu ka codsan lahayn garsoore balwad leh jaadka cuna ha la imtixaamo oo ha la idhaahdo war jaadka miyaad cuntaa? Ma tiid, kuma qaadanayna, iska tag. Ha la iska daayo kuwaas. Waxaynu codsan lahayn garsoorayaasha laftooda kuwa jaadka cune hore loo magacaabay, dee ha loo wacyigelin ha lagu sameeyo iyo updating ha lagu sameeyo oo qofkaas ha la baro, macaayid ha loo furo, ha la mashquuliyo, gelinka dambena wax dhigo in la idhaahdo, gelinka horena xilligaas waxaad haddii la waayo in shaqa la dabagala weeye. Waxaan leenahay si aynu cadaalad fiican u helno, tu inaga inoo gaara oo reerkaaga u gaara oo naftaada u gaara oo awlaadaada u gaara, iyo tu guud oo waddanka u dana oo xaakim maxkamadaha ah, balwaddaas jaadka la idhaha ee sunta ah ee darooga Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena iyo dadkeenna ku itixaamay, ee dadkii inaga wada waalay, ee maxkamadihii inaga burburiyey, ee reerihii inaga burburiyey, ha la iska daayo, Ilahayna ha looga toobad keeno. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi llah raxmaan raxiim. Jasaa allahu khayr Sheekh Cabdallah, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii wakhtigaa ku yaraa, haddana si wanaagsan buu inoogu balballaadhiyey aafada qaadku dhibkay cadaaladda u geysato. Aynu garanayno cadaaladdu meesha ay kaga jirto, waxa weeye dhisitaanka iyo horumarka umamka. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa, maadaama wakhtigu inoogu yar yahay, Maxamed Caydiid Maxamed Cabdisalaan, cafwan, Cabdisalaan Caydiid. Marka hore Cabdisalaan waan u hayay, laakiin markii dambe aan qaldaan filayaa. Cabdisalaan ha ku soo dhowaado amniga. Waxaynu sheegnay cid walba takhasuskeeda in loo daayo. Gabayaagii baynu raggii xataa bahalka mirqaami jira xalay ka hadlaya habeen hore ood arkayseen, qaar kalaa soo socda, gabayaabaa fadhiya, waxa weeye culimmadii baa ka hadashay, dhakhaatiirtii, dhaqaalayahankii, nin walba meeshiisaa loo daayo. Bal Cabdisalaam baynu isaguna xagga amniga dhibka u geysto iyo wixii soo kala maray aynu insha Allahu tacaala uga fadhinaa. Kusoo dhowow, Cabdisalaam.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay saa khayrka laha ina waafajiyo. Aafada qaadka inaynu xamlad intan ka ballaadhan iyo hawl intan ka weyn iyo dagaal intan ka ballaadhan aynu ku qaadnaa oo wax nolosheenna iyo mustaqbalkeenna badbaadinaya wey. Ummadda marka la leeyahay ummaddaasi way baaba'day, ummaddaasi way baaba'day, hadda iyadoo jirto oo dadkii joogaan ayaa la yidhahdaa ummaddaasi way baaba'day. Maxaa ka lumay? Qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii baa ka lumay. Ummadda haddii jiilka yaryari ka baaba'o oo uu ka dhinto, akhlaaqiyan u dhinto, waxa weyaan ummaddaasi ma jirto.
Maanta halkaynu maraynaana waa meel aad u adag. Ay dhallinyaradeenni maanta marayso waa meel aad u adag. Nabadgelyada mushkilado aad u badan buu ku hayaa, mushkilado aad u badan ayuu mushkilado aad u badan buu ku hayaa. Waa aragteenoo dariiqa markuu marayo oo keliyaata, markaydaan wax kala soo qaadin, waa aragteen dhibaatada uu ku sameeyo waddadaa markuu marayo iyo wax uu geysto iyo intuu wax sii jiidho. Halkaasuu gaadhi ku jiidhayaa, waa la qabanaya, wuxuu odhanaya maqsinkii taga, qaadkaan ka gaadhsiinaya. Waa nin meydsida, waa nin meydsida oo kale. Iminka nin meydsida hadduu kugu joogsado maxaad odhanaysaa? Adeer iska soco, adaa meydsidee. Waa nin meydsida, halkaasuu wax ku jiidhayaa, maqsinkii taga buu odhanaya. Dad buu jiidhayaa, gaadhigii baa la qabanayaa, wax kale lama qabanayo. Qofkaa bini aadamka ah ee uu jiidhay lama eegayo, horta qaadkii baa laga rogaya si loo gaadhsiiyo meeshii lagu waday. Deetana ninkii qofka laga jiidhayna halkaasuu ka boodayaayo, dee uu qorigiisa ka soo qaadanaya. Ila naftii dhanneeda go'day ayaa prioritigii laga siiyo laga hormariyey qaadkii. Waxa weyaan maanta Hargeysa mushkiladda ugu badanee ka jirta ee boliiska haysataa waa dhallinyarada iyo mushkiladaha ay ku hayaan iyo kooxaysiga iyo boobka iyo dhaca. Maxaa ku kalifa? Habeen kasta intaasoo moobil baa la qaadaa, qaar baa gacmaha lagu gooyaa, qaar baa feedhaha toori laga geliyaa. Maxaa sababa? Moobilada ugu badan iyo dhaca ugu badan laba habeen buu dhacaa. Waa habeenka arbacadu soo gelayso iyo habeenka khamiistu soo gelayso. Habeenka jimcuhu soo gelaya waxa ma dhacaan, waayo way ururiyeen lacagtii, wixii ay ku qayin lahaayeenna way haystaan. Waxay dhaca intaa leegu sameeyaan oo ay dadka ugu laayaan jimcaha sidii ay qaad wanaagsan u cuni lahaayeen ay ka dhaadheer u qaadan lahaayeen ayay dadka ugu laayaan. Nin tuugta waaweyn ahaa oo dadka khaatilaa ku layn jira qaadkaan qabtay, habeenkii dhici jiro dee dadka layn jiray, maxaa kugu kalifaya baan ku udhi. Mushkil wallaahi Cabdisalaam, oo haddaan rubcayga qaadkaa heli lahaa buu yidhi, maalin kasta inaanan meel loo baxeen, waxbaba maan sameeyeen buu yidhi. Xalayna inan buu moobil gacanta ku gooyey. Bal hadda eeg, miyaanu amnigii baabiin markaa qaadkii? Waxaan la kulmay maalin maalmaha ka mid ah nin xanuunsanay jiray oo asbiimo marka lagu sii socdo kontiinar halkaa yaallay god qotay oo dambas ku shubi jiray oo dhagaha qorya iska gelin jiray oo sanka iska gelin jiray oo meel walba qori iska gelin jiray oo bogsaday baan la kulmay. Ninkii baan aad u salaamay, waa bal waran, khayr, caafimaad. Jin baa markaa iga gelayay buu odhan jiray dhagaha iyo sanka iyo waxan iyo afka. Markaa afkana kolkol buu balestar iskaga xidhi jiray. Waxaan ku uri waa adigan caafimaadee, halkee Ilaahay wax kaa siiyey? Wuxuu igu yidhi jinkii meel walba iga gelayey wixiisii baan u daayey. Waxaan ku uri wixiisi waa maxay? Wuxuu yidhi waa qaadkii sigaarka. Wallaahi jamcuu ila tukanayey, isagaa islaamay, masaajid buu igula tukanayey markuu kelmaddaa igu yidhi. Intaasoo sannadoodna waa wada garanayaan dhallinyarada iyo dadka maxkamadaha tegi jiray, godkaa uu geli jiray. Wixiisii baan u daayey buu yidhi, dabadeetna waan bogsaday. Waar wixiisu waa maxay? Dee waa qaadkii sigaarka buu yidhi. Miyaan qofkaa nabadgelyadiisii qaadkii sigaarku aanu khalkhal gelin, meel walba qoriga iska geliyey ee meel walba xashiishka iyo sigaarka iyo haashka iska geliyey. Reer baan beri la jaar ahaa, inan yar baa sakdii dhaxa oohin dayn waayey, aad buu u ooyey. Aniga islaantaydii baa u dhacdhacnoo waanu eegnay. Gabadhii waxay tihi wallahi caaniina way u yaallaan, naaskiina dee wuu irmaan yahaye, dee wax helay ma garanayo. Waan ku noqday haddana, maxaa inankan maxaa helay baan kuri, wax noo sheeg, miyuu bukaa, maxaa helay? Waxay tihi imankaan xasuusto ridii shalay gaadhigu jiidhay ayaan u lisi jirayoo dee malaa garaabo badan bay cuni jirtay, dee malaa waa garaabadii. Anuu wakhtigaa waan qiilaa. Gurigaygii baan ku noqdo, mijinjaadoo ii taallay baan soo qaaday, waan gooyey, waan burburiyey, waan kariyey, sonkor baan ku daray, inankii baan masaasadii ugu shubay. Kala badh markuu gaadhay buu gamay.
Xaafaddii oo dhanna wuu khalkhaliyey inankaas. Amniga habeenkii maanaan seexan, nabadgelyadeedii ciidhi u geliyey. Yacni bal dhibaatada inagu hayee, ridaa caanaheedii qaad garaabada annaga inaga soo qaadi jirtay oo meesha marfarish ku lahayn intaa in leeg baa loo soo qaadi jirto, dee wax kaleba may cuni jirta oo gaari jiiray. Bal halku ina marinaya eeg, waa ilmihii yaraa ee 3da 6da bilood jiray ee naaska jaqayey ee daasadii caanahayd u taallay, caanihii ridaa garaabada cunayey ayuu u xalaarooday. Ilaa wiig baa loo sii karinayay garaabadii intii adaptationku ka go'ayay. Waxa weeyaan marka shilalka la xisaabiyo, waxa weeyaan yacni boqolaal shil buu galaa qaadku, intaas oo neef buu maalin walba jiidhaa. Lama eego, lama xisaabtamo, lacagtuunbay tiriyaan. Waa wax nin waalan de, waa hole nin waalan, lacagtuunbay tiriyaan. Intaasoo qof buu jiidhaa. Nabadgelyadeennina oo idinka arkayo, waxaa inan ay buliiska is eryanayaan ee wax boobaya ee wax dhacaya ee tuugi meesha uu u socdo ama lacagtaa uu boobo uu ku bixiyo waa qaad, wax kaluu ku bixiyaa ma jirto. Hadduu khamri cabo, khamriguma ku qaataa lacagtaa uu boobay oo ku kalifaya inuu wax dilo oo uu wax dhaco oo uu wax xado. Ama qaad buu cunaa oo qaadkaasumaa ku kalifaya inuu wax dhaco oo uu wax boobo oo uu mushkiladdaas sameeyo. Bal waraysta inamadaa yararee dhallinyarada ah ee sekantariyada ku jira ee habeenkii moobilada booba, wiigga dhan labadaa habeen bay moobilada boobaan. Waxa kale soo raaca waa wax yar oo fara ku tirisa. Miyaanu qaadku markaynu halkaa ka eegno amnigeennii oo dhan khalkhal ku haynin? Miyaanu boliiskeennii ifortkii ugu badnaa iyo kharashkii ugu badnaa iyo shidaalkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa iyo askartii ugu badnayd ayaa waxay la dagaalamayaan inan yar oo moobil boobaya oo doonaya jimcaha inuu nuskilo qaado qaato? Waxaan arrintaa raacinayaa daraagiska halkuu ina marinayo, xashiishadii halkay ina marinayso, dhallinyaradii halkay marayso, waa meel aad u halisa. Maanta xashiishaddu boliisku in badan buu la dagaalamaa. Yacni sanadkii haddaad akhrido intay qabtaan khamriga iyo xashiishadda waad yaabay. Haddana isma taagayo, waayo suuq baa meesha lagu hayaa. Waxaan xasuustaa nin baa ii keenay sarkaal inankiisii markaan saldhigga Koodbuur joogay. Wuxuu yidhi ma soo hoydo habeenoo dhan oo 9 ku soo hoydaa oo kaasoo iskuulkiiya inankan waan yar edbinayaa ii xidh. Inankii obi aan ku uri balbaadh jabadiisa xashiishad intaa leeg buu ka soo saaray. Waa inankii aabbiyi u haystay inuu guriguu sagaalka yar ka absaamo. Inankii baan dib u baadhay taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu qabto. Waxaan ogaaday xaafadda Koodbuur oo dhan inuu yahay ninka xashiishadda wasaca ee dadka u qaybiya iibiya. Waa distributor, waa nin xaafaddaba u qaybiya. Aabbiina wuxuu haystaa inuu ka maqan yahay un guriga. Waa mushkiladda ay inagu haya daroogadu weeye. Yacni waxaan kale oo aan halkan u digayaa dadka guryaha bangalooyinkaa leh ee kireeya. Oday yar baa gurigiisaanu ka qabannay 30 jirikaan oo khamri ah. Waan u yeedhay, waxaan ku dhahday gurigaagan nin masaajidkiina safka horaad ku jiraa tahay, bil walbana waxaad qaadataa $400 oo khamri laga soo tuujiyey. Dee adeer waa sidee? Wuxuu igu yidhi adeer bisha 24-keedun baaba ii keeni jireenoo dee meeshaba maan tegi jirin. Waayaanu gurigan imanin moogta oonu ogaanin mushkiladda gurigiisa lagu hayo. Ninkaasi masaajidkana safka horuu ku jiraa, gurigiisana khamrigaa lagu iibiyaa, lacagta loo keenaana waa lacagtii khamriga. Dee miyaanu xadiiskii dheeraa soo gelayn, shaaribaha wa xaamilaha wa bayacaha? Dee kii gurigiisa ku ilaalinayana waa la mid. Dadka guryahooda kireeya waxa lagu qabtay cidday ka kireeyaan, iyagana waxaan ka codsanayaa dee hadday maal xalaala gurigan ku dhisteen inay meel xalaala ka kireeyaan, inay meel xalaala gurigooda ka kireeyaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, waar inankaagu wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu ku maqan yahay Iyo halkuu raacay iyo cidduu la socdo waa waajib ku saaran inaad ogaato. Problemiska jira imika waxaa ka mid ah haddii boliisku 16 jir ilaa 22 jir bal eryado oo ula dagaalamo, waar 14 jir ilaa 18 jir sidaynu nidhahnaa? 14 jir ilaa 8 jir sidaynu nidhahnaa? Xabsi ma qabanayo, waa ilmo yar, jeelka waa lagu dhibaataynaya haddii la geliyo. Waalid qabsadana male oo cid ka war haysa male. Oday masaajid aan ku tukan jiray, safka hore ku jiri jiray, baan inankiisii soo ogaaday iyo xaaskiisu inay xashiishadda magaalada keenaan oo ay joonyadahan baradhada ku soo dhex ridaan. Waxaan ku uhi inankaagu iyo xaaskaagu waxay ka shaqeeyaan xashiishadda. Wuu ila dagaalamo, bahal ribaaxa kulul ayuu ii dhiibay. Waxba maan odhan, nin weyn buu ahayo, waa iskaga tegey. Falilaahi alxamdu, xaafadda Koodbuur baa aad igala shaqaysayoo inankii gacantaan ku soo dhigay isagoo xashiishadii haya. Islaantiisiina gacantaan ku soo dhignay iyadoo xashiishadii baradhadii ka dhex guraysa, inkastay naga baxsatay markii dambe. Xaajigii baan u yeedhnayoo dee waanu dhiig horta dhiig dee inuu lahaa ma garanaya, u dhacay maalintii waa la qaaday. Waayo qof wanaagsan weeye, laakiin mushkiladdii qoyskiisa iyo faamiligiisii baanu kaba warhaynin. Koodbuur intaan joogay research badan baan sameeyey oon xaafadaha qaar ku sameeyey. Waxaan ogaaday aabbaha gurigiisa ay inantiisu ku dhashay ilmo bilaa aabbaha ee sanad iyo 8 bilood aan ogeyn, gurigana aan meel uga bixin. Marka aabbanimadiisii maxay tahay? Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray meeday? Albaabkaasuu ka soo galaa, hurdadiisuu tagaa, khalaas. Islaanta yarna halkaasay ugu keentaa bariiskiisa yar. Wax allaala wax gurigan ka socda warumaayo, wax allaala wax ka socda warumaayo. Waxa weeyaan qaadkii waa saasoo kale, carruurtiisii saasay ugu baabaaday. Inuu inankiisu qaylo waruma hayo, in inantiisu qasho waruma hayo. Gurigunbuu soo aydaa markuu cishaayiga soo tukado, qaarna way soo qayilaan. Wax allaala waxay ka warhayeen ma jirto. Qaadku nabadgelyada qoysaska, dhismaha qoyska dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaa jira rag qaadka 12-ka habeennimo guryahooda yimaada oo qayila. Inankiisu waa ninkaa dadka booba ee dhaca, isagu 10-ku isagu inankiisu yimaada. Markuu wuxuu soo boobayo soo boobo iyo wuxuu soo dilayo uu soo dilo, ayuu 10-ka aabbihii ka soo horreeya. Dee aabbihii ma oga, wax allaala wuxuu ka ogyahay ma jirto. Ummaddiina uu baabiiyey, waanu soo qayilay. Dee miyaanu bal iska daa amniye, ummadnimadeennii qaadku markaa miyaanu duminin? Waxa weeyaan dadka qayla inta awlaaddooda u warhaysa ama xaaladda awlaaddooda la socota waa fara ku tiris, waa wax aad u yar weeye, maba garan karo. Nin qaadlaha baa laga sheegayo, qaadlayaashii waaweynaa sideetamaadkii ahaa ayaa lagu yidhi inantaada heblaayaanu doonaynaayo. Odayaal baa u yimid, adeer miyay gaadhay wixii xilligii la guursanayey? Bal qofkaa ka waran, ma mas-uuliyad baa saaran? Ma mas-uuliyad baa saaran? Waxba ma saara. Yacni ummadnimadii buu dumiyey qaadku, amnigii buu dumiyey. Waxa ummadnimada dumiyaana waa wax amnigii dumiyey weeye. Waxa weeyaan aabbayaasha waxaan kula dardaarmayaa, haddaydaan ummadda wax u qabanayn, haddaydaan dacwadda iyo diinta ka shaqaynayn, waxa weeyaan qoyskiinna ummadda kaga filaada, gurigiinna ku filaada. Haddaanad jiiraankaaga ka warhelayn, miyaa lagu bakhtiyayaa? Gurigan ma nabadgelyadaa laga xumeeyaa? Ma balaayaa soo gashay? Ma khamrigaa lagu miisaa? Haddaanad waxaasoo dhan waxba ka qaban karayn oo aad tahay qof liita, bal awlaaddaada oo keliya mushkiladooda islaamka kaga filow. Waxa weeyaan noloshii waxaad mooddaa inaynu halkii u dambaysay ka marayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina garansiiyo mushkiladda waddankeenna iyo ummaddeenna dhex taalla ee ina baabi'isay. Waxa weeyaan waa adiga arkaya, isma taagaya qaadku. Haddii waxa qaad Hargeysa maanta jooga aynu gubno, haddana berrun buu imanaya, waayo looma baahna inu istaagida, waa la soo siinaya.
Waxaa Hargeysa maanta khamri soo gala haddaynu qabanno oo aynu gubno, haddana berru imanaya, waayo haftaa lagu soo siinaya. Markaa bal waxaa isweydiisaan, innagu maxaynu nahay? Ummad maxaya baynu nahay? Maxaynu doonaynaa? Xaggaynu u soconnaa? Horumar nooceeya baynu rabnaa? Awlaad nooceeya baynu rabnaa? Sidaynu dhallinyaradeenna u hagaajinnaa? Sidaynu ummadaha ula tartarnaaynu ula mid noqonnaa? Ninkan qaadku u baxay wuxuu helaa sannadkii billions of dollar. Adaanu kaa helaa, adu maxaad heshaa? Maxaad heshaa adugu? Ha, adigu waalli baad heshaa, burbur baad heshaa, dhaqaalo burbur baad heshaa, qofkii shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii oo kaa burburshay baad heshaa, qoys burbur baad heshaa. Bal dowladda hoose wareersa, xashiishka ugu badanay xaadhaa waa qaad. Xashiishka ugu badanay dowladda hoose xaadhaa waa qaad. Maxaa ka soo gala marka? Waxa weyaan arrintu meel adag weeye, waa arrin aad u adag weeye. Waxa weeyaan qaadkii meel aad u adag buyna marinaya. Waxa weeyaan bini aadamkana shakhsiyaddiisa iyo damiirkiisa iyo bini aadamadiisa wax hadduu ay burburto, dee amnigu u baahan yahay maxay tahay? Amni waxba uma baahne, in bakhaarka lagala wareegun buu u baahan yahay. Ha, in meesha lagala wareego oo cid kale u timaadun buu u baahan yahay, waxba uma baahna. Awal qaad baabu ahaa, iminkana labadii kale ay noo raaco, yacni heerkay marayaan ad yaabayso. Waxaan leeyahay waalidiinta xaafadaha inay guryaha jaarka ka war helaan, inay awlaaddooda ka war helaan, inay ololo qaadaan saynu daraagiska bal xashiishadda iyo khamriga ula dagaalami lahayn, inay ololo weyn qaadaan oy buliiska ku soo xidhmaan oo ay aad uga war helaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo hawsha aynu yani iyo ciddii nadwadan soo qaban qaabisayna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, inta ku dhaqantay hawsha wax ka qabatana Ilaahay ha ku dhiirigeliyo oo khayr iyo barakaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay taliya Cabdisalaan Caydiid Maxamed Diin Qale oo ah taliyihii hore saldhigga Ibraahim Koodbuur, haddana ah taliyaha saldhigga New Hargeysa. Runtii waa nin daaciyo weeye oo la yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara khidmadda ummadda uu hayo, isagoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ku badiyo. Runtii wakhtiga ayna eryaya Sheekh Cabdiraxmaan baynu ku soo dhoweyn. Waxaase inoo raaca, maadaama mushkilad ummadda haysata bahalkan uu yahay, waxaa la rabaa in in badan loo sabro ka hadalkiisa iyo la dagaalankiisa. Waxaa iyadana caawa inoo fadhiya Hurre Walaan waladooda garanaysaan, waa in badanna soo qayilayey, gabay dheerna ka tiriyey gabay maaragtay qaadka. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan markuu inoo dhammeeyo kadib Hurre Walaan walba ku soo dhowaan doonaa, yaan loo kala kicin insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay halkan hadal badani kama hadhin. Waa mowduuc runtii aad u muhiima, laba mowduucoo aad u muhiimana waa la galay. Hurre wala walla waa soo socdaa. Marka halkan waxaan filaya mowduucii qaybtii aan lahaa insha Allah dib baynu u dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waay wakhtigaas sii dheeraan doonaa. Marka waa mowduuc isna gaar ah oo bal bulshada guud ahaan oo dhibaatada ku hayaaba ayaa mowduucaygu ahaa. Marka waxay la tahay waqtigii inaanu deeqaynin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabadan wanaagsan la sameeyey, Sheekh Cabdulaahi oo si fiican u soo dhigay cadaaladda raad ku leeyahay, iyo taliyaha halkan la fadhiyey oo isaguna si weyn oo waaqiciya oo da wixii baa gacanta ay ku hayaan inooga warramay. Waxaan filaya wax cibrayn ugu filan oo ay naga baxay malaha taliyihii. Waxa uu yidhi xilligaa hore ka warramayay waan cuni jiray baalka, imankase waxa Ilaahay waa ka caafiyey. Haddaanu dayna caawayna uu yimaada isaga u dhiiso, haddaan baalka iska dayna caawa miyuuna iman karana, inoma iman karan caawa. Marka intaasaa runtii kugu filan farqiga u dhexeeya qofka cunaya iyo qofka aan cunaynin. Xumaantiisu waxa weeye, waxaan filayaa qof maanta intuu halkaa farta ka taago wanaag ku sheegaya inaan nugu jirin. Ka iibinaya iyo ka iibsanaya iyo ka ka shaqaynaya, yacni midnaba ma ammaanayo. Haddana waxa weye waynu ku imtixaamanahay. Guud ahaan marka la isku kiciyo, markuu caafimaadkii dhibaato ku hayo, markuu dhaqaalihii dhibaato ku hayo, Markuu cadaaladdii dhibaato ku hayo, markuu ammaankii dhibaato ku hayo, markuu dhaqankii dhibaato ku hayo iyo bulshadii iyo ummadnimadii dhibaato ku hayo, markuu intaasoo dhibaato aa leeyahay, marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaya in amnulqawmi waxa la yidhaahdo. Ummad waliba waxay leedahay national security amba amnulqawmi waxa la yidhahdo, ummadnimada lafteeda in la ilaaliyo. Qof meel ka hadlay baa waxa la yidhahdaa qarannimadu meel kaga dhacay, soo ma? Qof matalan meel ka hadlay, hadal ku hadlay, ayaa khiyaamo qaran buu leeyahay baa la yidhahdaa. Qaranku meel kaga dhacay baa la yidhahdaa. Qaadku qarannimadeennu meel kaga dhacay, ummadnimadeennu meel kaga dhacay, wuu baabi'inaya. Meel ka dhac keliya maahee, wuu baabi'inaya. Waayo intaasoo shay markay isu markhaati furo ee qof waliba takhasuskiisii gaarka ahaa uu kaga warramay inuu qaadku dhibaato leeyahay, maxaynu sugaynaa markaa hadhay? Yacni wixii loo baahnaa waa la caddeeyey. Ujeeddadii laga lahaa dowladan iyo dowlaadkii hore, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa in la taabto dhibaatada qaadku leeyahay. Soo intaa maaha? Miyaynaan taabanin weli? Waxba inoo hadhay weli, waxbaa weli inoo hadhay, bise waynu taabannay xaqiiqadii, waynu taabannay xaqiiqadii qaadku lahaa, waynu taabannay. Mar haddaynu xaqiiqadii taabannay, laba midun baa inoo yaalla. In kelmadda imanka af Soomaaliga ku badan ee aynu maaragtay aan macnaha lahayn aynu nidhaahno kelmadda marka waxbaa dhacaya, cid baa wax dilaysaa, cid baa meel qarxinaysa, waxaa la leeyahay waxa waanu cambaaraynayna. Miyaynu cambaaraynaa? Yaa labada mid inaynu nidhahno weeye, inaanu shaqo qabanno oo baalkaa tallaabadu leeyahay aynu ka qaadno iyo inaynu cambaarayno iska aamusno. Ma cambaaraynaa? Qaadka waanu cambaaraynayna. Hadday waxay noo tarasay intaasi, waxay la tahay wax kala may hadhin dee inaanu dhaqaaqno, dowladd iyo shicib ba iskaashanno, oo waxaa amnigii qaranka iyo nabadgelyadii qaranka iyo muxuu ahaa yacni qarannimo inoo dhaawacaya inaanu wax ka qabanno, iska qabanno, iyo inaynu dee eegano intuyna baabi'inayo. Labadaa mid weeye. Waxaynu ogsoonnahay dowladaha muxuu ahaayeen dowladnimada ilaashanaya, gaaliya Islaam halkaas ka dhig, laakiin bini aadamku waxay ilaashadaan jiritaankooda. Dowladaha reer galbeedku maanta diin kalama hayaan, laakiin waxay ilaashadaan jiritaankooda, inay dowlad jirta noqdaan, dowlad baawarle inay noqdaan, dowlad dhaqaalele inay noqdaan, caalamka inay xukumaan. Intaas way ilaashadaan. Waxay ogaadeen qaadku inuu yahay waxyaalaha baabi'inaya dowladnimadooda, dadnimadooda iyo jiritaankooda. Khamriga way fasaxeen, qaadkiina way mamnuuceen. Maxaa ku jira halkaa? Ba marka aan diinba laga hadal ee maslaxad bini aadan loo yimaado, khamrigiina way fasaxeen oo waa la iska cabbaa, qaadkiina way xaaraantinimeeyeen, way joojiyeen. Way diraaseeyeenoo noloshoodii bay ku eegeen, iyagu diinumay eegin. Waxay ogaadeen ninkan khamriga cabbaa inuu laga yaabo inuu han yeesho oo markuu khamrigaa cabo caalamka isaga xukumo, dabeedna inuu yacni isma dulleeyo. Laakiin waxyaalaha qaadku leeyahay waxaa ka mid ah qofkan wuu dulleeyaa, qofku baalku qofka hankiisii buu dilayaa, dadnimadiisii buu dilayaa, qofku wuu isnacayaa, qofkii si xun buu u fikirayaa, qofkii khiyaamu ku dhacayaa. Yacni qofka baalkaa mudmin ku noqdee laazime ee qaadku maaragtay balwadda uu qaataa, qof adduunya aakhira midna u jeeda maaha, adduunya aakhira midna wax ka tari maayo. Mubaalka ay iska garteen gaaladii iska xaaraantinimeeyeen baynu inagu garan weynin iska joojino. Miyaynu garan weynin inagoo islaama oo diinteena farayso oo qur-aankii nala hadlayo oo xadiiskii nala hadlaayo, miyaanu garan weynin inaan iska joojino? Mid kalena waa runtii way meesha ku jirtaayo, waxa weeye maanta waabaynu afduubanayba, waynu u afduubanay baalkii, waabaynu u afduubannahayba. Sheekh Cabdillaahi baa wuxuu ku daray hadalkiisii, ninka qaadiga ee qaadka cunay yaan laga dhigineen, yaan qaadi laga dhigin. Waa sax, waxaa ka horreeya yaan wasiir laga dhigin, yaan madaxweyne laga dhigin, yaan taliyo laga dhigin. Yacni waxa weeye mas-uuliyaddii qaranka nin qaad cunay yaan loo dhiibin. Haddaynu ka warrama, yaan loo dhiibin.
Maayar yaa laga dhigin, yaa barisaab laga dhigin, yaa intaa midna ayaa laga dhigin. Haddii lalaa ka warrama, dee waa sax, laakiin yaa fulinaya? Doorashadeenna waxay ku socotaa qaade. Masagaa ninka soo baxaya la dadka qaylsiiya horta miyuu soo baxaya? Waxaa bir raaxaasay waxay odhan jireen culimaad, yacni war dadka wanaagsan se u soo baxaanoo culimay, culimoy, rag baa noo yimid, war culimoy, maxaa doorashada u geli weydeen? Waxaa ku soo baxdeen muxuu ahaye siyaasadoodeedna, bal idinku maayarnimada iyo dowladnimada iyo waxaa noo qabateen. Waxbaanu iska weydiinay, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaan isweydiinay doorashada iyo kursiga halkee loo maraa? Waxaa loo maraa kow, ninku horta inuu qaadka dadka ka dhergiyo, inuu qabyaaladana si fiican uu u baashiro oo yidhahda inu reer hebel lahay waxba baryaha waa la dulmiyey, reerkeena waa dulmiye, inuu islaamaha iyo carruurta soo ururiya maatay dhallinyarada, in durbaanka loo garaaco loo heeso, oo ninka wadaadka ahee intaa maray ee qabyaalad adeegsaday ee qaadkii qaybiyey ee muxuu ahaaye durbaan loo garaacay isagoo wadaadoo fayow ma tegaya kursigii? Saddexduu kasii baabaaya, dhexduu kasii baabaaya. Xaqiiq weeye taas. Marka manaabirta dadka ka wacdinaya inta ayaynaa seegan baanu nidhi maashaa, bal ciddii wadana saaxiibka ha wado. Laakiin haddii la bedelo sida maarata yani maamulka iyo hoggaanka loo qabanayo dalka, haddii sida wax laga bedelo, dadka saalixiintaa soo bixi lahaa, dadaan balwad lahayn baa soo bixi lahaa. Marka arrimaheenna waa wada afduuban yihin, si qaldan baynu u soconnaa, xisaabtan ma lihin, waxba laisma weydiiyo, wax waliba si qaldan bay u socdaan. Marka taas runtii waa mushkilo jirta oo maarata yani aynu qardajeex iskaga jirno. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqli wanaagsan ku fikirno. Waxaa loo baahan yahay inaynu hadalkan dhaafno oo waxaan ficil u beddelno, oo inteenna dhegaysanaysaa dee inta halkan soo fadhida waxay la tahay intii qaylaysay maaha, intii qaylaysa waa inaga maqato baalkii dul fadhidaa. Laakiin nin walba inaga midaba haddii fariintaa uu qaado, uu hawshaasi wax ka qabto, waxaan uu fidaya hadalkani. Haddaa laakiin iska dhegaysato, cashaaya ku sugto, oo haddana wallahi wax fiican baa laga hadlo, halka aanad dhaafinin, dee muu gudbin dadkii aynu doonaynay, muu gaadhay codkii. Marka qofna ha ahaatee, bal adna isku day inaad sii gudbiso ood cid kale u sii gudbiso. Marka hadalka markuu bato, marka dambe waxa weeye waxaa imanaya in tallaabooyin la qaado. Mashaakilaad badan buu leeyahay joojintiisa, waanu ognahay ilaa xilligu soo taagnaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtii mamnuucdeen ogeedeen way joojisay, lama joojin, hoostaa laga cunayey, waa la isku dilayey, waa la saryanayey, waa itixaamaya baalki. Iminkana haddii lase hala joojiyo, waxaa kugu soo horreysa islaantii kolayga lahayd, islaantii kolayga lahayd carruurta ku biirinaysay ayaa kugu soo horreynaysa oo dagaalamaysa intaan kii cunaya dagaalamin. Waayo dhaqaaluu galay, dhaqaalihii buu naga gala oo masaariiftii baa laga helaa, markaan ka cunaya baa la gaadhin. Marka runtii hawshu joojintiisu waqti dheer bay qaadan doonta, laakiin waxay ila tahay haddii loo soo jeesto inaan xal loo waayi karin oo si uun maata loo maarayn karo. Marka anugu runtii waxa weeye mawduucii aan ka hadli lahaa ee arrimaha ijtimaaciga ah, waxay ila tahay inaan baahi badan loo qabin. Waa la wada ogyahay bulshada dhibaatada ku hayo, intii hore lanaga yidhi baa ayaa ku filan. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Hurre Walwal, soo maha? Fadal xaaji.
Waa dhinac walba waa looga hadlay malaha xaggii suugaanta oo beryahan baynu tabaynay baa inoo harsan. Hurre Walaanwal baa inala jooga. Waxaa kaloo inala jooga nin abwaanoo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Xikmaawi, isagana insha Allahu tacaala habeen dambe khitaamka ayaynu dhigan doonaa. Hurra wada sugaysaan ayaana wakhtiga ka diline, ha ku soo dhowaada xaajigu wuxuu inoogu talagalay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaashii maxaa miyaa la reebay? Miyaan odayaalba joogin meesha? Dhalinyaro midhan baa dadkan soo hor fadhiyo dhima timi madoobe. Qoladii daadayda ahayd xagay jirtaa? Jaadkaa laga hadlayaa. Dee jaadka si uma wada naqaane, anigu waxaan garadsaday isagoo xarragaba ahe. Anigu horta baalku wuxuu wacnaa markii anigu aan garadsaday. Ninka qaadka cuna ugu fiicnaa dadka Oo ugu xarago badnaay oo ugu reer magaalsan. Reer magaalnima aad loo doonaya markaa horta. Sigaarka ninka beesa waxaa la cabbi jiray bahal la yidhahdo balaayir, oo ninka balaayirkaa cabbaya jaad kala qaataa wuxuu ahaa ninka dadka ugu ilbaxsan. 10 jir ama 9 jir baan ahaa markaan qaadka bilaabay. Anigu waxaan ku koray, waxaan ahaa reer saboolaan ka dhashadoo magaalada dhexdeedaan ku kora. Caynabaha markaa ugu weynayd magaalooyinka iyo Berbera. Anigu waan garadsaday. Hadhowtaa odhanina waa daaweyn tahay, macnuhu waxa weeye wakhtigaasunbay xanimina, ha isla qooranina daadayda iyo wakhtigaa sheekadayda ha isla qooranina. Waxaa la ii xukumay, waxaan u shaqeeyey guri quraa lagu qayili jiray Caynabo oo niman tirsan oo inta badan Hargeysa ka timi ayaa ku qayili jiray Caynaba. Jaadka markaa waxaa lagu yiqiinay Hargeysa. Galabtana waxa ugu wacdi badan Hargeysa oo culimo oo dham isugu timi oo leedahay ka taga qaadka. Gedigiin Hererow intaa gudidaan garaabiya jaad intaa gurataan baa la odhan jirayoo dhaantadaaba lagu tumi jiray. Waxaa la ii xukumay laanjaada iyo xabad sigaara iyo gamba lacaga ninkii qayilayaaba inuu isiiyo. Dabeedna laantaa jaadka ay waxay noqotay, qaadkuna waxaa qaad waaweyn oo faraba oo aan cidi cunin oo dee laan waliba qof leeg tahay. Dabeetana intaa in leeg buu isla noqdaa laantii laysiinayo oo dhowr iyo tobanka nina ku qayilayo, laan waliba waxay leeg tahay. Dee iminka waxaan la yidhahdaa geedka geed waxaan u yaqiinay dee midaan harsadee. Ilaa taariikhda waxaa igu ila soo gaadhay qaadku anigoo 10 carruura leh inaan fakeradoo idhi qaadkii ka dharki weyda maxaad samaysaa? Dabeedna waxaan qabtay Etoobiya, waxaan tegey beeraha Herer baan tegey, Hawaday baan leeyahay, beerta la yidhahda Hawaday. Dabeedna waan fadhiistay, 10 sannadood bay igu qaadatay inta dhexdooda ku jiray beeraha. Wadaadaduna inta iyagaan afkaaba saarin oo iska ilka xadxad ayaa doonaya qaadka inay ka warramaan. Maxay bal tacdiibta nimankan culimada haysata, qaadkii la colloobe, laakiin mashkiladiisii waxay ku saaraan ilaa balaayaba kama soo marine. Ubad baan lahaa, oori baan lahaa, gabadh qaaliyaan qabay, carruur badanoo tobanaan lahaa, reer maallowa aad u maallowa xoolihiisu fara badan yihiin ayaan lahaa. Dabeedna waxay igu kaliftay qofkan dumar ee ku odhanaysa xaggaad ka soo gudday iyo ilmahan yara shaqaaqleh iyo neefkan loo kaxaynayo iyo adhigan la iibinayo iyo awrkan loo soo xidhayo qaadka kaga dhargi maysid. Maxaad samaysaa? Meeluu qaadku ka baxo tag. Qaadkaa cuninkiisii ka dharagiisii wuxuu igu qaatay 10 sannadood wallaahi. Uubaa ku jirtaan qarsoone ka soo baxay iilka qaadka, waa maansadii aad reeway maalintii dhoweyd. Uubaa ku jirtaan qarsoone ka soo baxay iilka qaadka, iftiinka ragow markaalay. Bal shacniyada adduunyada, bal waxaan idiin tilmaamayaa mashkiladaha aan ka soo maray iyo amaan goobjoogga ka ahaa. Anigu haddaan 6 bilood halkan fadhiyo, mashkiladdii qaadka iga soo martay dhammaan mayso. Cidna uu baadidoon tegi maayo, soona waraysan maayee. Waa mashkilad anigu ama aan taagnaa ama aniga igu dhacday. Maxamed Siyaad Barre qaadka joojado, anigu cid iyo dhulba waa u marayoo Hargeysaan imid oo qaadkii waan ka waayayoo waa la joojaa la yidhioo. Dabeedna waxaa la yidhi xuduuddu maraayoo meel tuula ah baan tegey. Reerkaygii iyo qoridaydii iyo carruurtaydina war uma hayo. Dabeedna habeenkii dambaa tuuladii anigoo jooga laydhi soo baxay. Oday Sanjab la odhan jiray oo idaacadda gaadhi u wadi jiray ayaa wada gaadhiga laydhka wada oo gaadhi laan roobare wabuu noqda. Buur baan joogaa magaalada, isma ogin, laakiin malaha 2 kilomitir baan ka socda.
Magaalada waxa la Qorilugud. Markii aan gacanta taagay saa idhiyo saa idhiyo gaadhigii dhaafay ayaa waxaan dhagaha ka sii maqlay iyadoo laleeya waa Hurre Walanwale. Cayaartooy baan ahay oo caan baan ku ahaa meelaha dadku marayo oo waa la iska kay garan jiray. Dabeedna gaadhigii baa ninkii bareegka qabtay, dib buu u soo qaaday, anna waan horto waan ka daba tegey, isna dib buu u soo qaaday, meel dhaxaan isugu nimi. War maxaa dhacay buu yidhi, maxaa dhacay? Nabad ma sheegteen iyo xagaa ka timaadeen midnama odhan, waxaan jaadii dhiib. Qaadkuna waa mamnuuc, gaadhigana dawladdaa leh, 4 bilaysiina waa saaran tahay, anigu ma arka bilayskiisa iyo wixiisa. Rasuul saa eegay wuxuu yidhi maqaadka ciidagale Wajaale ka waayay baa Habar Jeclo Qorilugud ka daydayaysa. Nin aanu ilmaadeernahay ayaa dhaan kaxeeyey, reerkiisaa degay. Laba qoys buu ahaayoo hooyadii iyo buu ahaa xaaskiisa oo laba awroo dhaanu kaxeeyey, kelidiina wuu ahaa. Ninku waa madi. Wuxuu geeyey meel biyo ku jira maqbadsiyo baraaga oo ceel ah, magaalana waa ka dhisan tahay. Markuu furay ee barkadii ku furay buu isiri yeelka soo qaado. Wuxuu isleeyahay la yidhi carruurta ka soo gaadhsii, carruurta ka soo gaadhsii, waa baktiyaysaa, geedka harkiisa lagu haynaya. Haddaan qofka dumar ahay anaa xoolaa sii weetaynaye, ilma carruurta waa baktiyaysaaye ka soo gaadhsii dhaanka. Markuu magaaladii tegey ayuu la kulmay jawaankii oo lasoo dhigay. Dabeedna wuxuu waa ii dhiib, dabeedna waa loo dhiibay, dabeedna wuu la fadhiistay. Mar dambana iisoo tuur, mar dambana iisoo tuur, lacagna showda waa hayey, ilaa wuu isku xidhi lahaaye. Waxay gaadhay 10kii habeennimo qiyaastii. Awrkii labadii awree dhaanka ahaa berkadii buu ku furay, labadii awrna waa ooman yihiin, midba geed buu ku xidhay, weelkiina meeshii buu yaal, carruurtiina halkii bay ku xidhxidhan tahay, qofkii dumareedna adhigii bay raacday. Haad iyo haanraawe. Dabeedna 10kii habeennimuu kacay isagoo fidhicdanaya. Wuxuu niyada ka gartay halkii uu reerka ku furay, laakiin wuu ilowsanya inuu dhaan waday. Dabeedna waddadii buu ku soo dhacay. Qofkii dumar ahaydoo carruurtii oo gami weyday hor fadhida oo saa u fadhida ayuu kadinka isagoo xabad sigaar u shidantay soo hortaagay. Dabeedna wuxuu yidhi reerku muxuu ku soo galay? Dabeedna ilaa awr dhaan buu kaxeeyey, saasuu eegtoo tiri muxuu ku soo galay, waa maxay dhaankii mee, waar awrtii meeda? Dee duhurkii bay ahayd inuu keenee, 10kii habeennimana waa soconaya. Markaasuu yidhi oo maana awal maanaa kaxeeyey, dhaankii awal maanaa kaxeeyey buu yidhi. Hadal ka soo baxa markaasay weyday, dib uu dhaqaaqay. Bal waxaan tiltilmaamayaa waxyaalaadka aan goobjoogga ka ahaa. Mid kaleaan joogayoo inta badan qisooyinka aniga helay hadhow baa ii soo qaadanaysaan oo isku maakumi maayo. Waxaan idin odhanayaa in adeerkay magaalo soo qabtay, magaalo qaadkana waa ku xun yahay. Magaaladii buu yimi. Aqalkii markuu qaadkii cunay barqadiiba u fadhiistay, waa qaad aanu cuni jirinoo dhaadheer oo belaa oo fara badane oo caqaar buu iska yiqiiniyo nadalo baha la yidhaahdee, ayuu kala wareegay oo dhidid ka soo booday. Kulkii buu hayn waaye, suuligii buu galay, biyuhu wax ku shubtay, weel wuu isku shuba. Gabadhii aqalka waxaa le walaalkii dumaashidiina shaahii bay marba geynaysaa, daaraddiina waxaadhaysaa. Maryana wuxuu saaray albaabkii, albaabkii buu furay isagoo sidiisiibu soo baxay. Gabadhii oo daaradda taagan ayuu dafu soo yidhi. Gabadhiina waa boodo, maqsin bay gashay. Ninkii wuxuu mooday in gabadha bahal ku dhegay, waa ka soo daba guday.
Gabadhii isagoo ninkii qaawan yahay ayuu gabadh maxaa ku helay hayaahe. Ninkiina wuxuu ka soo baxay daaraddii. Alla wuxuu ninkiina waa qaawanya, gabadhina hayaay bay. Ninkiina wuxuu uga dhigay inuu gabadhii seeryanayo, isna waa walaalkii. Waa ka soo daba kuday, gacantuu ku dhegay. Waar waa maxay? Waar waa maxay buu leeyahay. Maxaa isna wuxuu leeyahay maxaa gabadha helay? Laakiin nasiib wanaag sheekuu ka hayay magaalada yaanu isagu la joogi jirin ninkan inuu kala wareego marka uu qaadka cuno. Wuu ku dhegay, wuu duduucay. Kaanimi maryo waxay saaran yihiin albaabkii. Markaasuu maryahaagi maya, war sawdigan qaawan. Alla waa qaawanahay buu yidhi. Markaasuu isogaaday, markaasuu dib faq yidhi oo albaabkii qabta. Gabadhiisii yaa ka dhaadhiciya ninku wuu waashay. Dee ila ninkeeda erka jirto qayilayo muu waalan jirine. Waa ninkan anuu doonaya ma waalane, runta sheeg oo maxaa siya. Mid kalaa qiso kalaa dhacday. Magaalo ku qayla, reerkuna guri baadiyuu ku jiraa. 10kii habeennimo qaadka ka dhammaaday, wuu soo guday. Qoftu dabbaa u baxay, Ilaahay wuxuu ka dhigay reerkiisii. Dabkii baxayey oo meel fagaaga oo bannaana ayaa qofkii dumar ahayd digsi bay haysaa, bariis bay ka guraysaa, afar carruurihiina agteeday fadhidaa. Markii ay afartii carruur ahayd bariiskii kugu gurtay sixnigii bay caana ku dartayoo carruurtii bay dhex dhigtay. Carruurtii malqaacaday qaadatayoo bariiskii bay ku cunaysaa. Ninkii guriga lahaana wuxuu ku tiirsan yahay aqal soomaaligii. Gabadhii ninkii waa soo socday, gurigii wuxuu u yahay reerkiisii. Dabeedna wuu soo alawaarsaday, dabkiibu ku soo dul fadhiistay. Dabeedna markuu fadhiistay ayuu yidhi naayaahe oo caawa carruurta waad ku yaraysaye. Intuu isla malqacaddii qaatay ayuu mid ka qaaday fadhaalkii oo bariiskii intuu saa yidhi ayuu cantuugay oo yidhi oo waad ku yaraysaye. Iyana yaabtay oo saasay u egtoo tidhi maxay? Laabal ka soo rid. Markaasuu yidhi kaygaba waxbaan ka siinay. Gabadhii intay dharkii intay degsigii dhulka dhigtay ayay tidhi bismillaahi raxmaan raxiim, oo dib ay badhiday ku gurguuratay oo waxaa is leedahay haddaad kacdo kugu dhagiye, badhiday dib ugu baxday. Naa maxaa ku helay? Markaasuu yidhi gabadhii dee dib naa maxaa ku hayee ku hay bariiska nasii. Ninkii oo tiirsan baa yidhi waryaahe war bal soo kac. Garan waa ninku cilladiisa, laakiin wuxuu niyada ka helay waa qof waalan. Isagiina cadhaa gasho wuxuu is yidhi oo ila gurigaba nin baa kuugu diyaarahoo naagtuba nin baa meeshaba reerkaba nin baa qabsaday. Markaasuu yidhi maxaad ahayd adigu? Markaasuu yidhi waar balaayo baase soo waar soo kac mooja balaayo baase. Markaasuu yidhi balaayo baase, balaayo baase, waa nooga kac aqalka hortiisa naclaab. Markuu yidhi waar aqalka hortiisa nooga kac ee caytamay ayaa ninkii wax ku soo duxeen. Markaasaa wuxuu niyada ka helay ninku waa waalan yahay. Markaasuu yidhi waryaahe bal soo kac. Markaasuu war waxba kici mayne, adigu soo kac, adigu annaga maxaad noogu yeedhaysaa? Ninkii baa soo kacay, buur duur buu halka ka fujiyey ardaaga ku dhisnaa, dabkii buu saa ugu qabtay. Qofkii dumar ahayd buu dul taagay dabkii ololaya. Wuxuu yidhi waryaahe qofkaa dumar itaadii ma tahay? Misaa wuxuu igaba lamada. Markaasuu yidhi aan kula doono taadii, haddaba aan taadii kula doonay, bal soo kac buu yidhi. Markaasuu yidhi bal carruurta ifi. Carruurtiina ninka carruurtiina dabkii buu dul taagay.
Reerku carruurtu rugtii maaha, ubadku ubadkiisii maaha. Markaasuu war bal waxaad yeeshaa dee garaynu ila waa dad is yaqaani. Markaasuu gudiyo gurigiisiibu qabadsiiyey. Wuxuu ka xishoonayaa inuu qofkiisii dumar ahayd u sheego oo yidhaahdo na ninkan bal meel u gogol waxaasaa qabsadae, war waa kaa gurigaagii haddaba ordoo talsho. Aan ku soo gabagabayaba mashkilad qura oo kale. Mid baa soo qayilay. Reerku waa reer miyi, waa isaga iyo dumaashidii iyo sodohdii iyo waa inanlayaal ninku. Xabad sigaara isaga shidanoo adduunba warkama hayo, wuu gabayayaa. Aqalladii baa u kala wareegay. Gurigii yimi aqalladii baa isdhaafay. Aqalladuna haddaad qaadka cunto waa socdaan. Balaaya ku dhacday, meeshaad ku ogaydna way ka guuraan, albaabkooduna xagga kale u jeestaa. Qofka dumare hadday casayd madow bay noqotaa. Waxbaa isbedelo oo xaajadaadu iskusaani maaha. Gurigii sodohdaa, gurigii maqsinkiisii, gurigii albaabkii aqalkiisii la noqday. Aqalkuna waa reer baadiye. Ardaagii iyo gurigii iyo wixiiba aqalkii sodohdii buu noqda. Kadinku kabihii ku bixiyey. Wuxuu ka tashaday qofka dumara laguma dhaco haddii ninku goor dambe uu yimaado soo qayile, ila waa isdilaysaane. Waa la saxar tirtaadoo kabaa inta kadinka lagu bixiyo ayaa xagga shishe laga maraayo. Hadday baldha taal gogoli taalla waa waxuun ciidda kaa celiyaana waa la jiifsadaa. Haddii kalena ninku had iyo jeer bidhi iyo kabriid iyo waxbuu sitaadona sigaar buu ku cabbayaaye, waxaasuu shidaayo. Naag qofka dumara laguma dhaco in la toosiye, inta la ifiyaabaa gogosha la dhigtaa, dabeedna waa la jiifsadaa. Laguma dhici karo in qofka dumara la toosiyo. Cagihii buu saa u taabsiyadoo kaani meeshu cawbaa taalba. Waa qof dumarahoo ismuu odhan kuwa carruurtaadi afar bay ahayd oo qofka dumara xaggaasi ka xigi jirtay show ilma inan ay haysato, show aqalku waa aqalkii sodoodii, qofkan dumar ee meesha hurtana waa sodoodii. Gabadhiibu xagga islaantiibu xagga shaka marayoo barkimadii ay barkanayd buu daxalkeedii madaxa saaray. Gooyii uu weynaayo sitayna, gooyii weynaayo sitayna islaantii uu soo hugiyey. Islaantii waxay ogaatay culayskaa marada ee damtaa ayay tidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Madaxii la kacdayoo xaggaa kadinka eegto waxba may arag. Isna waa isnabado, wuxuusi kugu toostaye, waa tii siilayne kugu toostaye, yaani sanqadha waxba ha dareensiinin. Dabeedna islaantii waa iska sii jiifsatay. Markay cabbaar la hurtay ay jiiftay ayaa ila waa yuu bini aadan ila weeye oo waana soo qayiladoo qayilaad qaadku waxbuu leeyahay ku cuno oo layska xoqo eh waa isxoqay. Dabeedna islaantii gacantii bay caynkaa tidhi. Geestaa weligeedba dee lagama marin 20, 30, 40 sannadood iminka wax weynoo gudban wax wey dee waana islaantii carruur hablahan reerka lagula jira dhashay ayay taabatay. Dabeedna way boodday xagga kadinka intay u boodday, ilmaha uu isagu dhalayna legay ku haysaa ayay ilmihii dacalka ku dhigtay. Bisinka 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 bay tidhi. Xaggii kadinka u jiidatay. Isna bisinka bisinka dee ila maba hurdine dee isna soo balada fariqsatayoo isaga wuxuu gartay haddaba qofkan qaylinayaa inaanu gabadhiisi ahayn. Bisinka bisinkadii ugu horraysay ayaa tiisiina soo booday, gabadhii kale guriga kale ku jirtayna soo booday, ninkii inanta kale qabayna soo booday ee seedigii ahaa. Reerka gebigiisiiba ardaagii islaanta aqalka wajahaddii islaanta ayuu ku kulmay, isagoo dacalka ila macawistii fur iyo shaarkii bixiyo sanqar tiraye shaarkiina ka yimi, isagoo garan iyo macawistii dacalka haystaa na aqalkiibu ka soo booday. Balaayaa faraqsatay reerkii, wixiiba waxay isugu yimaadeen ardaaga.
Leekaalimi waa Ducaale, waa ninkii aqalka lahaa. Wax gartaa gabadhiisiiba ugu horraysay ay tirnaayahay ee hooyo ee ninku waa Ducaale, Ducaale sodohdii lagu soo guday lagaga jiray waa Ducaale, miyay maqlaysaa? Markaasay dabkii kula orday burta cawsoo Ducaalay dusha ka saartay. Markaasuu xagga istaagoy nayaahe na aqalka go'a iga na go'a aqalkii iga sii, aqalka go'a iga siiya shaarkii. Markaasuu ogaaday in balaaya ka dhacday. Aan soo gabagabeeye, waxaan ku soo gabagabaynayaa salaaddii baa waktiga anigu dee waxay ahayd waqti aniga waxay ahayd muddo fara badan inay leedahay waktiga qaadka layga waraysanaya. Qaadku wuxuu leeyahay dhowr iyo toban cunsurood, dhowr iyo toban cunsurood oo dee aan indhaha ka qaaday oo arkay buu leeyahay. Kow waxaa weeye cimrigaago aadan tirsan. Rag suuqa jooga oo aniga ila wada daahoo 40 jir iyo 20 jir ku doodayo eeyahay diidan ma aragteen. Wuxuu garan laayahay da'diisu waktigii waxay ku dhammaatay ayuu garan laayahay. Wakti cimrigiisu meeshuu ku dhammaaday buu garan laayahay. Waxaa ugu dambaysay cimrigiisa berigu qaadka u fadhiistay. Qaadkana wuxuu fadhiyay 30 sannadood ama 20 ama 40. Waa mid. Wuxuu leeyahay cudurkaaga oo aadan daweyn. Subaxii waagiisu baryaba waxaad soconaysaa aroorta dhakhtarka ku jirmaa, tii bayna waa ku haysaa, xiiq baa ku haysaa, dhiikar baa ku hayaa, macaan baa ku hayaa, jabti baa ku haysaa, war ma haysid, dooya dareenka ma haysid. Waxaad is leedahay waa adigan bukee dhakhtarka aroorta ku jirmaad, subaxii waad gamaysaa, galanka dambena qaadkii waad u fadhiisanaysaa. 30 sannadood bay kugu gaadhaysaa intaadan cudurkaaga dhakhtarka gaadhsiinaynin. Wuxuu leeyahay xaaskaaga oo aan cadho waayin habeenkii Ilaahay soo goodaba. Bal hadda intaasoo qura hun iiga fiirsada. Waxaan idiin sheegayaana waa run, maaha khiyaal iyo riwaayad iyo filin iyo waxaan dhigayo oo isleeyahay lagu qoslo maaha. Wuxuu leeyahay xaaskaaga oo aan cadho waayin oo qofka dumar ee ninkeedu qaadka cunaa haddaan iyana dee saaxiibalmarqaan ahayn iyaduna shaaha cabbin, saacad walba way cadhaysan tahay. Hadday qofka dumarii iyadu xalaal tahay, mar kasta oo aad aragto oo ay indhaha ka qaadaba way cadhaysan tahay. Xaaskaaga oo aan cadho waayin. Wuxuu leeyahay carruurtaadu aan dayac beelin. Ilmihii iskuulkii ma laga eryey? Ninka qaadka cuna waxa u dabeecada ilmihiisa iskuulka dhigtaa intuu doonuu gooyaa, ilaa lama daba joogee. Qof dumara baa ka dambaysa, tii kalena carruurtii bay haysaaye. Waxaa u dhibaato ah intuu doonuu ilma iskuulka jaraa. Carruurtaadoo aan dayac beelin, kabii baa ka go'ay oo kani shaarkii baa ka lumay oo kani carruur bay islaayeen oo kan waa la xidhay oo war uma hayo. Ugaaso inantii si doraad la aasay waa kan ku wareegaya aabba 3 maalmoodna waa sii mootanayd. Waxaanu leeyahay aabba ugaasoy ii keen cawdii aad ii dhigi jirtay, qaad yar ban sitaa shaqana ii soo kari. Inantiina 3 maalmood bay sii dhinsanayd. Markaas habartii la hadlay, ugaasadu meeday heele toraata miyaan la aasin, miyaan kafan loo amaahan, miyaan axan loo yaboohin, markii araggaa la waayey miyaan jinku qaylo oogsan, miyaan isigii gadoodin. Inantii wuu yeedhayaa, 6 maalmood bay xabaal ku jirtay, isna intaa qaad buu fadhiya, war uma hayo. Waxau leeyahay ciradaada iyo cilmigaagu aan midna la cisayn. Haddii caawa uu qaadka cun yahay, kanoo qaadka cuno unbay majin qaada isku qabtay anoo sita diinta aba nabigaaga dee waa shiikhii garan maaye, shiikh diriro ay isku haystaan majin qaada nabiga bal miyuu ka xishoonayaa garanaya. Ciradaada 90 jir baa tahay, kaanuun baa diintaada dacalka isku qabsanay majin qaada. Ciradaada iyo cilmigaagu aan midna la cisayn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay codkaaga oo aadan u meydaan dayin. 70 jir baa tahay, 90 jir baa tahay, caalim baa tahay, jawaan uskagalaad ku fadhidaa, 12 dib jir baa ku ag fadhiya, injir baa kugu soo qulqulay. Waad sheekaynaysa walaa yaa dhaweyd annagoo geerashaynayno, walaa maalin dhaweyd Ilaahay muxuu raalli ka yahay iyo maxaa ifti adduunka lagaa qorayaa iyo maxaa malag baa ku dul taagan iyo maxaa waxaan waa kula xidhiidhayaan oo dad baa ku dhegaysanaya, midna male. Waa 90 jir, codkaagu aadan u meydaan dayin.
Ilaa haddii kale waad xisaabtamaysaa, dadkaad u warramaysaa waa maxay? Waxaa ama aakhira aad ugu talagelaysaa haddaad gabowdo oo aad nin weyn tahay, waxaad ku hadlaysaa ama aakhira ugu talagal, ama ifka inay cimro leeyihiin oo wax lagu qaadanayo ugu talagal. Laakiin midna maaha markaad qaadka cunto codkaaga oo aadan u midaandayn. Wuxuu leeyahay cadowgaaga oo aadan iska ilaalin. Ninkii walaalkaa doraa dilay aad dhiiggiisa doonayso oo 20 majood qaadayo ragdaba tuban yahay oo soo degay ayaad u imanaysaa. Waad ilaawaysaa inuu walaalkaa dilay ama aabihii walaalkaa dilay ama aad godob ku leedahay. Waxaad leedahay intaad gujiso aanigu daran, intaad xoqato waxaad yeeshaa aanigu dar naqalaa kuma. Dabeedna markuu ku arko, ilaa waa ninkii godobta ku wali afar siis isaga. Markaad saddex cuntaa baad ogaanaysa oo ninku kaalay, ninku maa walba wuxuu ahaa ninkii waxba kama waraysin. Wuxuu leeyahay hugaaga oo caamuro yeesha. Mar allaala markaa shaarkaaga la maydhayo unbay gabadha odhanaysaa, waryaahe dee waxaase ka goy waay. Saabuun bay ku celcelinaysaa shaarkaagii oo diilin madow buu yeelanayaa, ka goy maayo oo dee waxbaa ku daadanaya madow oo aadan garanayn. Dharkaaga oo caamuro yeesha. Wuxuu leeyahay ciridkaaga oo qodma. Mar allaala markaad ayuunbaad intaas daloolku wada yeelanaya, markaasaa balaaya kugu dhacaysa aadan garanayn. Saad saa leedahay, aad saa leedahay, ayuunbaa balaaya ku faraqsanaysaa. Wuxuu leeyahay cadho waalid. Ilmo qof kasta oo qaadka cuna, hadduu hooyo yahay, hadduu aabba yahay, hadduu awow yahay, ilaa kaalintiisii buu gabayaa, wuu habaaraya, habaar buu ka qabaa. Cadho waalid buu leeyahay oo waalidkaa mar qudha farxad gelin maysid wejigiisa. Laba afarta qofka ku waalidkaa ama sideedda qofka ku waalidkaa yooyooyinka iyo awowayaasha ku daro ama lixda qof tiro kasta ka dhigo, mar qudha wejigooda farxad ugu iman maysid iyo qosol iyo macaan iyo farxad iyo aabe iyo hooyo iyo ayeeyo iyo awow midna ugu iman maysid. Wuxuu leeyahay cuudkaagoo bulma oo had iyo jeer soconayo aadan u midandayn. Wuxuu leeyahay cibaadadaada oo aan taam noqon. Cibaadadaada waxaad odhanaysa waan tukadaa, maxaan tukadaa? Xabatigaana nafka ka saaray baalkii baa lagugu qiin, dabeetana tuu intaad tidhaahdo isagoo halkan kaa saaray ku jira oo qoday qorya ayaad soconaysa, riyaa kaa cunaya. Waan xasuustaa anigoo qaad cunayo oo halkaa ka soo jeeda, halkaana dersi fadhiyo, garna aanu ku jirno, raalli ahaada, bahalkaa qadhada iga haysaa warba ayaa salaaddii soo gasha. Salaaddana anigu yaraan baan ku bilaabo, waan jeclaa, laakiin maxaan tukanaya dee Ilaahay unba wuxuu ka gala. Ilaahu salaaddii aan ilaa berigaa markii aan daaya baan ilaahu salaaddii aan ilaa taariikhdaa tukanayay ajar ka doona maayo, ha igu cadaabin. Ilaahu adigu tii aan ogaa anigoo salaaddii baa la yidhi natuji, imaam baa noqda, waa maqrib, albaabkuna waa halkaa hortaydaasaan ka soo kacay. Qaadka waxaan dhaqan u lahaa inaan habeenkii aad u cuno ilaa kowda iyo labada, inta suxubida ahee badan intaan dhilo ayaan reebi jiray. Waxaan cuni jiray garaabada inta cuxufka ah. Dabeedna anigoo salaaddii ku jiro bismillaahi raxmaani raxiim oo iskala jiidaya ayaa riyo kadinkii ka soo gashay. Dabeedna ridii dacalkaa kii iga xigay bay wixiisii soo cunta, kiina waa arkaa. Haddaan iibsan lahaana lacag damba ma hayo, waan isogahay, war baan isu hayaa. Faataxadii oo barta ka baraysa ayaga kaalmii soo gaadhay. Alxamdu lilah, waxaan soo akriya garan maayo, waxaan u soo gaadhay aamiintii, waxba kuma darin. Labadaa gamcood intaan kala buuxsanay ayaan dhulkii ku sii daayey, ridii baan jii leeyahay. Allahu akbar, Allah, wallaahi bilaahi, wayn bil dhan oo kawa ayaa labadaa baabaco biyo iga galay. Labada gamcood baan ku sii daayay saqabkii dhulkii, anaan isogayna waru hayn oo dee dibnihiiba ridii saas.
Waxaan u jeedaa un waxa weeye, wuxuu leeyahay cuudkaagoo bulma, wuxuu leeyahay cibaadadaadoo aan taab noqon, wuxuu leeyahay ugu dambayna soo urshee laga bixi maayee isciilkaan ba habeen walba jooga. Ninka qaadka cunaa habeenkii Ilaahay soo goodaba haddii hamo qaado oo uu is idhaahdo xalaal iyo xaaraan mid kastaba tee shaqo tag, waa isciilkaambi baa ku dhacaya. Hadduu is idhaahdo cunto cunna, isciilkaambi baa ku dhacaya. Hadduu is idhaahdo seexana, isciilkaambi baa ku dhacaya. Hadduu is cuudkiisii eego iyo jeebkiisa hoosu eegna, isciilkaambi baa ku dhacaya. Haddana iimaanka laga qaadaya aroortii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo ballanaa dagaalku. Qaadku wuxuu u baahan yahay dagaal, culimmadaa soo sheegtay, wuxuu u baahan yahay tacab badan. Waxaanu ka rajaynaynaa qoladan culimada ee wareegta tabliiqiinta la yidhaaho, qoladaa inta ciidan leeg oo ka badan iyagaan daalaynbe, boqolaal inan oo dhallinyaraha intay raacdo meeshii lagu cunayaba hala dambaskareeyo, dambase lagu shubo. War waxay yeeshaan, waxaan farayaa dowladda, xukuumadda cashuurta ka qaadata, waxaan ka codsanayaa cashuurta kordhiya oo qiimo aan la gaadhayn ka dhiga. Haatan ninka baranaya ha joogta, nin saaxiibalmaali ha cune, ka yara baranaya caqaarta ku baranaya. Iminka waxay ula baxeen maldhab, waxay idhaaheen markaa quran kaga baxaya. Waxaan ku qoslay yani bahalku halku joogo. Habeen dhaweyd anigoo meel taagan baa laba inaan iska eeg taagto oo dhallinyaro ahay. Dabeedna cabaar markay taagnaayeen baa laba habloodna dhaafta. Dabeedna markaasuu yidhi, waaryaa, labadii baa wada hadlay, aniga ay garan maayaan. Wuxuu yidhi, waar ma garanaysaa? Kii kalaa yidhi haa. Markaasuu haye. Markaasuu yidhi waa xiin. Markaasaan xaggaa eego, anigu xiin roob baanu aqaan, sho waa wax kale. Markaasuu yidhi qabo. Kiibaa kii ku yidhi qabo. Cabaar buu gablihii buu gaadhay, wuu isla taagay, wuu ka soo noqday. Markaasuu yidhi waar maye. Markaasuu yidhi waa qaydar. Labada kelmadood midna garan maayo, qaydarna geed baanu aqaan. Markaasay isku afkarte. Inamadii baanu yeedho, kaale awow, awow, waxay ii sheegtaan labadaa kelmadoodaa isticmaasheen, midba wax gooni aan uqi, wixiina ii muuqan waaye ii sheega. Xiin waxay noqotay waxaan la garanay, waa ragdoon oo kale macnaheedu. Qaydarna waxay noqotay waxay iigu sheegeen kuwa nafle maaha, hablo bidhaan le caaqibale maaha. Markaasaan idhi, adeer, hadday wacan yihiin oo qurux badan yihiin maxaa odhan lahaydeen? Markaasuu waxaan odhan lahaa waa maldheb. Waxau inaga marayaa inanteenni quruxda badnayd ee geeyada la odhan jiray, inantii aan odhan jiray markaannu ammaanayno, hablii aad sabarka mooday suunaarida ugub dhexdooda ee aad sanqaroorka mooday fardii sayidka iyo taleexi, hablii suunida biciidka lahaan jiray sayn haldhaada, hablii sara joogsigooda la moodayay dhabigii saaxiil, hablii tabartiiyo sariigta lahaa saamiga halyeyga, hablii sawraca qureeshta lahaan jiray midab kasuurta, hablii saddexgaydh xidaysan dhacdiya boqor baarka soohan xidhnaan jiray abusarmaanta, hablihii sumuciyo gamaanka la siin jiray boqolka geela ka seeraan jiray xumaanta, hablihii samirka iyo xishoodka weliga saahiday la mooday. Hablaha aanu soo sheegayno ayaa waxaa gaadheen iminka in la yidhahdo waa maldhab oo qaad lagu tilmaamo. Dhallinyara halkaasi hablihii idinku marayaan. Waa idin salaamaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahu qaadka naga suuli. Ilaahu ummaddii nebigaanu nahaye qaadka naga suuli. Ilaahu na geli oo noo soo jeedi. Wax badanoo xun baanu u kacnay oo iska suulinay. Dee waxaan garanayaa shiikhii ugu horreeyey oo noogu yimi ee yidhi dumarka welila'aan la meherin maayo. Shir baanu galabtii baxno, waxa warwadaadkii maanta muxuu inoogu yidhi? Waxaa la yidhi wallaahi kaa magtiisu waa ninka nabar ku dhufan magtiisu waa 2 riyaad, nin iyo nabar aan ugu dhufanno baanu. Intaanu shir u baxnay waxba wax badan baana soo maraye. Ilaahu qaadka wixii tagay nagaga dar. Ilaahu dhibaato badan buu naga hayaa, naga qabo. Ilaahayow ciidan kale ilaahu ciidamo Ciidamadaada Ilaahu dhallinyarada u layliyo ku soo jeedi. Ilaah waxay u soo jeestaan waa ka adagyihiina, dhallinyarada ku soo jeedi. Ilaah ha u soo jeedina ku soo jeedi. Ilaahu saasaanu kaa barina. Walla culimaduna waa badan tahay hadday u kacaysa. Alla culimadu badana. Ilaahu waa kugu mahad, Ilaahu waa kugu mahad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dembigeenna Allaha dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed.